Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay fasalka ijaarada. Saynu bilowgii kitaabu lbuyuuci wagayriha min almucaamalaati. Maalku waa laba qaybood: wax cayn lahoo la taaban karo iyo wax manfaca oo la kala iibsanayo. Manfacadana waxaynu soo sheegnay wakhtigaas waxaa asaas iyo lafdhabar waa baabul ijaara. Shuruuddii beeca la soo dhigayey midna dee dadka wax kala gadanayay ahayd, midna waxaa la kala iibsanayu ahaa. Waxaa la kala iibsanayo shuruudda aynu soo marnay ee waa inuu daahir yahay, waa inuu kan yahay, waa inuu kan yahay, iyo qaybihii saddexdaa ee beec uu u qaybsamaa aynu niri, intaasoo dhan waxay gaar ku yihiin waxaa la yidhahdaa beycul cayaan, markii wax muuqdoo la taabanayo la kala iibsanayo, ama ha joogo ama ha la tilmaamo. Shardigii ahaa walaa tabiic maa laysa cindaka, waxaadan lahayn oodan gacan ku haynin ha gadin, iyadana wuxuu gaar ku yahay beycul cayaanka. Hadda beec ka duwan magacana laga duway baynu arkaynaa, ama ha noqdo waxa la gadayo ama milkiyaddii yeelashada waxaad ku gadanayseed qaadanaysaba. Baabul ijaara ama bayculmanaafic uu ka duwan yahay beycul cayaan, wax badan oo shuruud waa kaga duwan yahay, nu arki doonaa. Ijaaradu nolosha qaybaheeda kala duwan way gashaa. Guryaha la degan yahay la kiraysto, gaadiidkan bad iyo bari iyo hawaba la raacaya waa la kiraystaa, isbitaaladan iyo caafimaadkan la tegaya waa baabul ijaara. Dhakhtarka aad u tegayso iyo fiiga uu kaa qaadanayo wax cadu wuxuu kugu wareejiye ma laha, laakiin aqoon buu kaa gadayaa. Iskuulladan iyo jaamacadahan la akhrisanayo lacagta lagu bixinaya kooska aad ku bixinaysayo waa baabul ijaara. Baabul ijaara waxaa la iibinayo wax gacan lagu hayo maaha, wax mar la wareejin karana maaha. Guriga kiradiisa markii aad qof ka kirayso, manfacada bishan inuu deganaado ah maalin maalin bay u soo gelaysaa manfacadii, wax bisha bilowgeeda nacfi aad ku wareejinaysa ma jiro. Nacfigii in yar in yar maalinba maalinkeeduu nacfigii qaadanaya. Waxaa saamaynteedu noqonaysaa laba arrimood. Adigu lacag baad ka qaadatay, saan arki doona bisha horteeda waxaa lagu hormariyey 6 bilood, waxaa lagu hormariyey sanad. Lacagtaa goormaad yeelanaysaa? Baabu zakaad marka la joogo masaladaa waa laga hadlaayo, goormaad zaka ka bixinaysaa lacagta sanadka lagu hormariyey, sanadkaasoo ka bilowday bishan Disembar oo kaleeto aan ku jirno, adigana xisaabtii bisha dhammaadkeeda aad xirayso lacagta sanadkan ilaa Nofembarta soo socotee 2020-ka lagu siiyey, ma lacag aad leedahay ood zaka ka bixin haddaa, mise lacagta in yar in yar baad u yeelan doontaa? Masaladaa waa masale saameynteedu soo baxayso. Waxaa imanaysa haddii beec heshiiskii haddii lagu kala noqdo, gaarigaad kiraysa ee lacagta lagu hormariyey baa la xaday, cillad baa ku soo baxday, lacagtii ma leedahay mise waa inaad soo celisaa? Waxyaabaa imanaya milkiyaddu goormay dhacdaa. Gurigii baa dumay, duufaanaha ku dhacay, dowladdaaba xirtay meeshii in la deganaado, lacagtii intee baad soo celinaysaa, goormaad yeelanaysaa? Qofku nacfiga in yar in yar buu u yeelanayaa, adiguna lacagta in yar in yar baad u yeelanaysaa. Haddii wax uun dhacaan wakhtigii la marayay xaggaagana ka yimaadaan, wakhtigii la marayay wixii ka horreeyena waad leedahay, wixii ka dambeeyena malihid. Waa lacagaad waa hore qaadatay oo kugu tagtay ood cuntay waay. Inaad qaadatana lagu ogolaa, inaad cuntana lagu ogolaaday, Ase haddana lagu leeyahay milki rasmi ah oo dhammaystiran malihid. Qofkan wuxuu intifaacsanayay buusan si dhammaystiran u wada haysanin. Tacliintii kooskii baa ka mida. Haddii dhexda ay ku istaagto, lacagtii ma dalban kartaa? Lacagtii goormay hay-addii waxbarashada iyo dugsigii iyo jaamacaddii iyo wada milkinayaan? Koosku markuu dhammaaday wada milkinayaan mise bilowgiisay milkinayaan? Heshiis inaan la soo celinaynin ma la geli karaa? Intaasoo dhani adiguse kooskii aad lacagta bixisay dhexda, anu maanta waa nacay, waan isaga tegayaa ee lacagtii halaysiiya ma dhihi kartaa? Ninkaad guriga ka deganaydi ka bax ma ku dhihi karaa? Heshiiska waan ka noqday. Waxaasoo dhani waa baab cusub oo la kala iibsanaya manaafic in yar in yar loo heli doono, laakiin imika aan qofka lagu wada wareejin karin. Ninka macallinka ku ee kooska kuu dhigayaa ee 3da bilood ee taamka lacagta lagaa qaaday, wixii oo dhanba hadda ma kugu wada wareejin karaa, mise xiisadihiisii iyo taymkiisii buu ilaashanayaa oo isku imanayaa ilaa aakhirkiisa? Baabkaasoo dhan waxaan rabaa inaan idhaahdo waa baabu bayci almanaafic, asalna baabul ijaara u ah. Waxaa soo gelaya shaqaalo oo dhan, ama dowlad ha u shaqeeyo ama shirkad ha u shaqeeyo ama shakhsi ha u shaqeeyo, qof kastaoo shaqa u soo kal lahoo shaqaalo oo mushaar qaadanaya baabul ijaara wey. Marka mararka qaarkood waxaad is leedahay beeculmanaafic baa ka tira badan beecul acyaanki. Wa kullumaa wax kasta iyo maal kasta oo amkana ay suuragal tahay alintifaacu bihi in lagu intifaaco oo la dheefsado, maca baqaa'i caynihi isagooy cayntiisii iyo lafihiisii harayaan oy joogayaan, saxad waxaa asaxaysa ijaaratuhu in la kireeyaa asaxaysa. Wax kastoo nacfi leh lafihiisuna baaqi ahaanayaan, oo wixii caariyada aan ku soo marnay inay asaxayso baa ijaaradiisuna asaxaysaa. Cuntadan aan kaa kireeye inaad cunto iyo cabitaankan aan kaa kireeye inaad cabta lama ogola. Taasi waa beecul acyaan oo iyadii laftoodii, caanihii iyo biyihii laftoodii baa kugu tegay iyo cuntadii. Laakiin guri la degayo iyo hoteel la seexanayo iyo gaari la fuulayo iyo diyaarad la raacayo, dee gaarigiina wakaa iska sii yaacaya, adigana meeshaad rabtay markaad gaadhay iskaga degtay. Marka wax kasta oo nac la nacfisan karo isagiina haraya oo jiraya waa la kirayn karaa. Idaa qudirat haddii la jaangooyo manfacatuhu manfacadiisa biixaddi amrayni laba midkood baa manfacada lagu xadayn karaa. Ijaarkan aad bixinayso, manfacadaad iibsanayso, laba midood baa lagu xadayn karaa oo lagu jaangoyn karaa. Bimuddatin waqti in lagu jaangooyo, bil, sanad. Kirada aan bixiyey iyo ijaarka aad qaadanayso waa bil, waa maalin. Sida hoteeladoo kale maalinla way noqon kartaa, sida guryaha iyo lamidka ahi bilo way noqon kartaa, sanadlay noqon kartaa. Si qofkani muddada nacfigan uu xaqa u leeyahay ee uu iibsaday loo ogaadee lacagtan uu ka bixiyey. Aw camalin ama shaqo, shaqadaa inaad qabato ama maalin ha kugu qaadato ama bil ha kugu qaadato. Waa sida gaadiidka la raacayo. Tagsigan waxaad u raacday meel hebla, inuu meel heble ku geeyaad adiga rabtaa. Ma jid gaaban buu maray, ma mid dheer buu maray, ma jaam iyo zaxmad buu galay? Waxaa dhici karta shaqadaada inaan ahayn. Aniga intaasaan ku siin, meel heblena waad ii geyn. Aniga intaasaan ku siin, shaqadaana waad ii qaban. Waxaan kaa rabaa shaqada intaa iyo intaa inaad qabato, intaana ku qaadato. Hadday deg deg ugu fududaato, hadday ku yar daba dheeraato, aniga gurigan aad ii dhisaysaa, tilmaamahan iyo intan leh, lacag intaa aan ku siinayaa, baad ku heshiinaysaan. 6 bilood buu kaga dhammaaday, 12 bilood bay ku qaadatay, sanad iyo bar bay ku qaadatay. Muddadana waa lagu xadayn karaayoo bil, maalmo, sanad waa la dhihi karaa.
Inaad shaqadaa qabataad waxaan ku leedahayna waa la dhihi karaa. Shaqadaa in la qabto waxyaabaha kale caafimaadka ka mid a, dhakhaatiirta loo tago, iskuullada iyo jaamacadaha la tago. Dee macallinka waxaa lagula heshiinayaa intaa maadda inuu dhigo, muqararka sanadkaa uu dhammeeyo ama bilaha uu dhammeeyo. Labadaba ma la isku dari karaa? Wajhaani fi lmadhab. Ma la dhihi karaa muddada intaa la eg iyo shaqada intaa la eg inaad qabato baa lagaa rabaa, laisugu kaa darayaa? Waxna sharci oo diidaya ma jiro haddii labadoodaba la ysugu daro. Wa itlaaquhaa, haddii la iska itlaaqoon wakhtiga waxaa laga hadlayaa waxa la kala iibsanayo waa lacag la hayo iyo manfaco aan la haynin oo in yar in yar loo heli doonaa la kala iibsanayaa. Masalada dhinac waxay ka shabbahdaa baycul acyaanka markaan soo maraynay, beycu shayin mawsuufin fi dimmati baan soo marray, beycu salamkii, gaari sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah. Waxaynu ku soo marnay maadaama gaarigii iyo cayntii dib laga keeni doono badeecaddii, lacagtuna deyn deyn ku gadna aan la oggolayn, lacagta waa in la hormariyaa. Haddii manfacadii ijaaradu dib laga helayoon hadda gacan lagu wada haynin, ood kooskii lacagtiisiba bixinaysa iyo taamkii iskuulladoon laba furin, adoon galaasba fadhiisanin aad hormarinayso, dhakhtarkana adigoon isagaba gaarin aad resebshanka ku soo bixinaysa lacagta, weli manfacadii xataa kuuma bilaabanin. Laakiin inay kuu bilaabato inaad xaq u yeelato gurigaad kiraysanaysay intaan laguguba wareejinin baad kiradii iyo deposit ba dhigi, weli manfacadii xataa kuuma bilaabanin. Lacagta in la hormariyo ma qasabba mise lacagtana waa la dibdhigi karaa? Wa itlaaquhaa, haddii waan kala kiraysanay la iska yidhaahdo oo aan la sheegin xilliga lacagta la bixinayaay, yaqtadii wuxuu keenayaa tacjiila alujrati, kirada lacagteedii in la hormariyo la dedejiyo, saasuu keenayaa, iyadoo lagu shabahayo baycii mawsuufka ahaa in lacagta lasii bixiyo. Laakiin maadaama acyaantiiyo manaaficdu ay kala duwan yihiin oo cayntii hal mar la keenaya manfacadiina in yar in yar tahay, iyadu qasab maaha, ilaa an yushtarata in la shardiyo ata'jiilu dibdhig, in la yidhaahda maahanee bisha aakhirkeeda baa la bixinayaa. Dhihistaa la leeyahay bisha aakhirkeedaa la bixinayaay ama af bay ka iman kartaa ama curfi iyo dhaqan bay ku iman kartaa la isla garanayo. Fuqahaduna waxay almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Waxaa kalooy ku iman kartaa xadiidkiina waa kii hamale almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu hadba waxay ku heshiiyaan bay leeyihiin. Heshiiskaasi marar badan afka in laga yidhaahda uma baahna haddiiba dhaqanku saayahoo la isla garanayo. Masalada fuqahadina shaaficiyadu aad waxay uga hadlaan markay baabu nikaax joogaan iyo sadaaqa iyo meherka. Gabadha meherkeedu markii la meheriyaba ma gacanta in laga saaraa? Haddiise meherkii inta la meheriyo ay tidhahda anu gogol iyo reer noqon maayo haddaan gacanta la igu shubin meherkaygii, ma dhihi kartaa? Waxay yidhahdeen curfigay u noqonaysaa. Hadday dhaqanku yahay meherka in loo hormariyo gabadhana, ninku waa inuu hormariya, wayna diidi kartaa. Haddii curfigu yahay inaan loo hormarin sida Soomaalida oo kaleetana, qasab waajib kuma aha bay yidhahdeen. Innaga waxaan soo marnayba haddaa la yar roonaadee, haddii gabadha meherkaaga hoo la yidhaahda inay noqotahay in la furayo, oo meherkaaga aan ku siiya haddii la yidhaahda ninkii waan ku furi buu u yidhi ay ka dhigantahan soo marray curfiga dhaqankii. Marka hadba dhaqanka iyo curfigu, qofku markuu wax gadanayo waxaa curfigu wax ku iibsadaa. Dukaankan alaabada laga gato haddaad tagto ood alaabadii ka gadato, in guriga la geeye deliveriga yaa lagu leeyahay? Curfiga suuqa loo noqon alaabta noocana. Haddii aadan kaba hadlin heshiiskiinnii, meenay qaadaan baa dadka laga gado ay gurigii geeyaan oy rakibaan. Curfiga hadday tahay waa inay geeyaan, hadday diidaanna waa lagu qasbi.
Qofkan markuu idinka gadanayo waxa la isla yaqaanay madaxaba ku jira inaad geenaysaan oo rakibaysaan bay ahayd. Haddaynan ahayn oo adu lacagta inaad iska bixiso tahayna, war lacagta iska bixi ama gaadiidka ansaa lagu dhihi. Curfigu wax badan buu kala xukumaayoo xukunka alcaada muxakama loogu noqdaa. Marka saa darteed ilaa in yushtarata in la shartiyo ata'jiilu dibdhig, dib baa laga bixinayaa. Innaga curfigeennu hadda dadka shaqaalaha ah ee xooggooda iyo aqoontooda la kiraystay mushaarkoodu bisha akhirkeeda in la bixiyo weeye, sooma? Guryaha la kiraystana in bisha horaanteeda la hormariyo weeye, iyo meelaha waxbarashada iyo takhtarka caafimaadka, soo saas maa? Laga yaabaa meel meel ka soo, lakiin saasaa haalibka intii aan arkay. Baab walba haddii curfigu kala duwanaada curfigiisa gaarka ah baa lagu dhaqayaa. Walaa tabtulu ma burto alijaaratu ijaaradu bimowti axadi almutacaaqidayni, labadii heshiiska wada galay midkood hadduu dhinto ijaaradu ma burto. Ijaaradu waa caqdi laazimu tarafayna, labada dhinacba hadiishku mar hadduu dhaco midna iskama bixi karo. Sidii beeci shirkadii iyo wakaaladii iyo waan ka baxay oo waan ka noqday la dhihi jiray ma jirto. Heshiiska haddaad gasho lana heshiisa dhinacii kale, adna kama noqon kartid, isna kama noqon karo, midkiinna kama noqon karo, ilaa waxyaabihii ka kale xaggiisa inay ka socon waayaan ama wuxuu wixii la rabay noqon waayo ama uu manfaco beelaba ma ahane, markaa qofku waa ka noqon karaa. Saas darteed kuma xidhna labada qof in midkoodna sii noolaado caqdiga ijaaradu kuma xirna. Guri baad kiraysatay, haddaad adigu dhimatay dad baa dhaxal kaagaloo intifaacsan kara. Sida wixii lasoo gatay loo sii gadi karo baa wixii lasoo kiraystay lasii kirayn karaa. Ninkii guriga lahaa hadduu dhinto, dee isaguba lacag dadka dhaxalka leh kira unbuu qaadan lahaayoo heshiis baa la galay. Dee ciddii dhaxlaysa ee bedelaysana dee kiradeedunbay qaadanaysaa inta muddadii ka dhammaanayso. Caqdiga ijaarka ah haddii lagu yidhi labadii midkood hadduu dhinto caqdigii buri maayo, manfacadii haddaad rabto waad oofsan, haddii kalena ood adigu iska badaysoo dayacdana qofku inuu diyaar kuula ahaado oosan tasarruf kala gelinunbaa laga doonayaa. Saa darteed tacliintii aad kooska lacagta hormarisay aduu haddaa iska tagta kursiga wuunu iska bannaanaan, lacagtiina way un ku socon, maalinba maalinkeedu unbaa inta ku aadan la yeelan. Saas darteed caqdiga ijaaradu haddii la gado wixii la kala kiraystay xataa qofkan manfacadiisi wuu leeyahay oo guriga lagama saari karo ilaa wakhtigiisa uu dhammaysta lagama saari karo. Saas darteed ijaaradu waa caqdi laazim min atarafayna. Maxay ku burtaa? Wa tabtulu way burtaa ijaaradii bitalafi alcayni, cayntiiba inay dhimato almustaajarati la kiraystay. Aniga guri baan kaa kiraystay, gurigii baa dumay, de meel manfacalaba ma jirta hadda, waxaygii ii soo celi baan ku dhihi. Halka caqdigii waa buraya wixii la kala kiraystay. Waxaan kaa kiraystay gaarigaaga usbuucan inuu alaab ii qaadoo meel ii geeya, lacagtiina waan ku siiyey. Isagoo soo socduu shil galay oo gaarigiiba waa baaba'ay. Kadib waxaan dhahaynaa markay buraysa, laakiin waa goorma? Ijaaradu ma ijaara cayn baa mise waa ijaaratu dhimma? Hadday sidii baycul mawsuufka ahayd oona gaari gaara kaa kiraynin ee gaari inaan ku siiyo alaabtaada kuu qaada halkaana kuu geeya haddaan isku ogeyn, kaas hadduu burburay mid kale unbaad ii keeni. Haddii gaari go'anoo gaariga hebela ee taarikadaale gaarigan aan kaa kiraystayna heshiiskii wuu burayaa, waayo gaarigii waa dhintay, nacfi ma jiro. Maalkii iyo lacagtaan bixiye maxaad ku qaadani haddaana nacfigiiba jirin oo adiga xaggaagana ka socon weyday. Isbitaalkan lacagtii hormariyey ilaa muddaba waa la daba socda oo baadhis baa ku socotay oo anoo safka ku jiro oo consultationka dhakhtarkaad aragtid lahaa Baaba dowladdii timid oo albaabkaa loo xiray, qab quful baa lagu dhejiyey. Ee xaggeen dhakhtar ugu tegay oon consultation u aadi ma leh, xagee ka timid xaggaaga? Waxaygii celis baan xaq u leeyahay. Iskuulkii baa la xiray ama adigaaba xiray iskuulkii, meelaan nacfi ka nacnacfistaba ma laha, waxaygii waa celis. Wixii la intifaacsan lahaa hadduu meesha ka baxo oy manfacadiiba meeshii ka baxdo kana timaada, wixii la intifaacsan lahaabaa isbedelay. Wa tabtulu way buraysaa bitalafi alcayni, cayntii almusta'jarati, ijaaratu lacyaan waay. Ijaaratu dhimma hadday ahayd waa sida contractaska alaabta qaado oo kaleeta iyo ah. Aniga contracti baan haystaa inaan shamiintadan daldalo, inaan alwaaxan daldalo, gawaari baan geeyey oo la diiwaan geliyey, midkii xumaada waan soo bedeli. Way heshiiska asalkiisu gaari gaara maaha in alaabta inaan qaadu aha, alaabta inaan qaadu aha. Ama dad shaqaale ah oo shirkad leedahay baan subaxii shaqada inaan geeyo kana soo celiya layga raba. Ama arday iskuul dhiganaysa baan gaari iyo basas u sameeyey, fiina waan ka qaaday subaxii inaan geeyo soona celiyaan isku ognahay. Iyaga muhiimadoodu ma aha gaariga lagu qaadayo wakhtigii gaari inuu qaado meeshii geeyo. Gaarigii cillad hadday iga gasho, nin saaxiibkay aan ka soo qaadan gaarigoo dadkii waan daldal intaan gaariga hagaajinaya. Dadkani gaari mucayana ma heshinine, shaqadaa in loo qabtay igula heshiiyeen oo gaari lagu qaada halkaa lagu geeyo la soo celiyo. Kaasi waxaa la ijaaratu dhimma, ijaaratu mawsuufin baa la yidhaahdaa. Beddelkii baad keeni. Cayn hadday ahaydna dee meesha ka baxda dee way buri. Kanna beddelkii haddaad keeni weyda ijaaradii way buri. Walaa damaana, guditaan iyo qaan inuu qaankeeda bixiyo laguma laha cala al ajiiri qofkii kiraystay, ilaa bicudwaanin inuu xadgudbo maahane, waayo gacantiisu gacan amiin waaye. Aniga gaari baan kaa kiraystay, anoon ku xadgudbinoon waxba ku samaynin, anigu khalada samaynin, baa gaarigii wax soo gaaray, cid kalaa wax yeeshay, tuugaa soo dhacday, gaarigii aan kaa hayay magaaladii baa la bililiqaystay, intay colaad ka dhacday iyo dagaal baa magaaladii baa la bililiqaystay. Gurigaan kaa deganaa, guri halkaasaan kaa kiraystay, gurigii baa soo dumay, aniguna waxba kuma samayn. Koronto xagga dowladda ka timid baa ku qaraxday, aniga waxaa layguma laha. Anuu haddaan sameeyoon korontada si xun u isticmaalo, gurigii anigu dhibka u geysta anaa laygu leeyahay kiraystaa, waayo tacaddi baan sameeyey. Wixii aan kaa kiraystay haddaan dayaco oon gaarigii isagoo albaabadu u furan yihiin oo furuhuna ku taagan yahay, intaan is iraada meeshan dukaanka wax ka qabsoon albaabka u ballaqan ka tago, mid tuugoo meesha taagnaa furaha intuu galo uu caydhsado, gaariga anaa layga rabaa, anaa dayacay mas-uuliyaddaydii. Haddaan gaarigii meel baakina intaan dhigo, nin waardi ana ag istaajiyo oon idhaahdo ilaali halkanaan wax ka soo qabsanoo curfiguna saa yahay la yeelo, oo cid ka xoog badan intay u timaado ama gaari soo ambaday fareenka intuu soo goosto gaarigii eber ka dhigo, waxba layguma laha, dee anugu shaqa ma dayicin. Haddaan baakinkii lagu ilaalinayay dhigo oy balaayo ka weyn timaado, dee aniga layguma laha. Haddiise intaan gawaaridii baakinka ka yar cajiso, meel tuugo badan bannaanka iska dhigo oy tuugadii ku tagto, gaariga anaa layga rabaa. Ilaa bicudwaanin inuu isagu ku xadgudbo, waxaa ku lamaan mar walba aw taqsiirin, isagu ka gaabiyo dayaca mas-uuliyaddiisii. Intaasna baabul ijaara baynu kaga baxaynaa. Faslun, fasalkana fi ljacaalati ama jicaalati, jinka ama kordhig ama hoos dhig, kordhigaana mashhuura. Jacaaladu Soomaalidu waxay baadifadka yidhaahdaan waaye, qofkii baadidaa ii soo helaayay waxaasaan siinayaa. Waljacaalatu ama waljacaalatu jaa'izatun, way bannaan tahay, heshiis bannaan wey. Heshiiska jacaaladu waa manfaco weeye, baabul ijaaru shabaha. Waxaad wax ku qaadanaysaa daydaygii, raadintii iyo keenistii badeecada aad keento. Heshiiskaa marka la galayo waa alaab aadan haynin weeye, alaab aadan haynin weeye. Intaad qarsato Inaad tidhaahda baadidaadii haddaan kuu keena maxaad i siin, lama ogola. Waayo hadday gacantaada soo galaan xoolo dad kale leeyihiin ood mar qaaddo, ammaanay isu beddeleen. Ammaanadana dadkii lahaa, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati, waa fasalka ugu dambeeya wadiicada wey. Ammaanada bixinteeda iyo siinta dadkii lahaa waa waajib. Inaad lacag ku daydayda mar hadday gacantaada soo gashay lama ogola. Laakiin haddayna gacantaada soo gelinood meel ku og tahay, meel haddaad ku og tahay laakiin gacantaada aanay gelin, markaad waxaad gacan ku haysa maaha adiga, wax damaanadaada galayna ma aha. Marka haddii la yidhaahdo ninku uu istaagoo yidhaahdo baadibaasa iga maqan, qofkii ii keenana waxaasaan siinayaa, way bannaanta. Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki, suuskii boqorkaanu weynay oon la'nahay. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin, qofkii suuskii keena ee soo helaay awr raashin lagu raruu leeyahay oon siinaynaa. Qisadii Nabi Yuusuf iyo walaalihii. Marka waliman jaa'a bihi ximlu baciirin waa daliilkeeda asaaska ah. Marka wuxuu yidhi mualifku waljacaalatu jaa'izatun, way bannaan tahay. Qofkii waxaa ii qabta waxaasaan siinayaa haddii la yidhaahdo. Saxaabaduna ninkii xanuunsadee la qaniinay waa kay faataxa ku akhriyeen, adhi 30 ka qaateen, ay ka shakiyeen, ay dheh waar amuusan bannaanayn, yaan la taabanin la yidhi nabiga loo tago. Nabig alai sl slam wuxuu yidhi si fiican baad yeesheen, sideed ku ogaateen faatixada in lagu akhriyi karo qof la qaniinay? Wamaa yudriika annahaa ruqya. Xoolihii wuxuu yidhi waa xoolo xalaalehee, haddaad kaba shakisan tihiinoo welwel idinka galay, qaybsada, anna qori igu dara. Nabigu damac kama haynin, laakiin iyaguu rabay inuu si fiican ugu qanciyo. Isaga nabigaaba nala qaat wax ka qaatay xalaalnimo ka dambaysa iyo shubha iyo shaki ka dambeeyoo dadka gelaya ma jiro. Markaasuu hadalkii yidhi ina xaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaabullaahi. Waa meesha qur-aanka la baraya iyo macalinimada in wax lagu qaatay asalka waa waay qisadaasi ahayd. Wa huwa jacaaladu an yashtarita waa inuu shardiyo fii raddi daallatihi baadidiisa soo celinteeda ciwadan bedel maal oo dhaqaalaha macluuman la yaqaano, qadar la yaqaano, waa inuu yidhahda intaasaan bixinayaa. Fa idaa raddahaa hadduu soo celiyo qof, istaxaqa wuxuu mudanayaa qofkaasi daalika alciwada beddelkaas almashruuta ee la shardiyey, beddelkii shardiga ahaayee waan bixinayaa lalahaa buu mudanayaa hadduu baadidii keeno. Laba arrimoodba hadday dhacdo, hadduusan beddel ciwad mucayana sheegin ee yidhaahda qofkii baadideyda ii keena xoola iyo lacag baan siinayaa, oo qof intuu baxa keeno baadidii soo heloo shaqadii soo qabta, maxaa la samayn? Ujratulmithli baa la samayn. Shaqadan oo kale maxaa lagu qaataa baa la siin, mar haddaan wax lagu heshiiyey jirin. Waxaana lamida waxa uu yidhi waan bixinayaa, hadduu yahay wax manfaco xaaraana hadday tahay, marduuf qaadaan u gadayaa buu yidhi. Shaqadii nin baa soo qabtay, tiqadaa xaaraanoo lama gadee, ujratulmithli baa la siinayaa. Taasi waa mid. Haddii hal qof uusan soo celin oy dadka waxa iska kaashadaanna waa loo qaybinayaa. Wixii uu ballan qaaday ninkii baa loo qaybinayaa. See loogu qaybinayaa? Ma madax siman mise shaqadaas ay u kala badsadeen? Almadhab madax siman baa loogu qaybinayaa. Shaqadu intay ahayd dee lama kala garan karo, lama kala xadayn karo. Si muran looga fogaado waxaa loogu qaybinayaa madax siman. Wa qiila madhabka qowl waxaa jira odhanaya shaqadu markay dhammaato intaana bilaabanin baynan xadaysnayne iyo daydaygu inteebuu qaadane, marka la soo helo intay qaadatay waa la yaqaanaa, say u kala shaqo badnaayeen Baana loogu kala qaybinayaa. Waana qowlka alimaam Abulmacaali Aljuwayni iyo rag kale ay rajaxayaan, ragga qaarkoodna ikhtiyaarkooda ay u tiiriyeen Nawawi raximah allahu tacala, ragga la midka. Faslun, intaana jacaale iyo xoolihii baadi lasoo helay lagu qaadanaya aan kaga baxno. Faslun, fasalkanna waa fasalkii beeralayda, ninkii dhulka lahaa nin beerta u dhiibaya abuura oo beerta tabca, waxna ay qaybsadaan. Tii geedaha maaha, tii badarka weeye. Beriis baa la beerayaa, baasheednii masagacadaydii ama galaydii baa la beerayaa, khudaar la goosanayaa la beerayaa. Qof baa dhul leh, isagu tabaruu ku tabcada dhulkii ma hayo. Qofna xooggiibuu hayaa iyo tabacii uu ka shaqayn karaa iyo wakhtigii, laakiin ma hayo dhulkii, ma hayo. Dhulka inaad tiraahdo iska tabcana wax la gartay wayood ku sadaqaysato. Dee wixii laysa siin jiray caariyadii iyo xoolihii irmaanka laysu siin jiray unbay la mid tahay. Haddaa adigii ka maarmi weydood meesha nacfi ka raadinayso, musaaraca la yidhaahdaa. Musaaraca iyo mukhaabara baad fuqihigeenna shaaficiyada ku arkay. Shuraaxda kitaabkan Abushujaacana qaarkood waxaad ku arkay faslun fi lmusaaracati waalmukhaabarati. Musaaraca iyo mukhaabara ma isku mid baa mise waa kala laba? Siday u badan yihiin fuqahada shaaficiyadu isku mid weeye. Ragay Raafici iyo Nawowiya ka mid yihiinna way kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen dhulkana ninka markuu leeyahay hadduu isagu miraha ku darana mid weeye, hadduu qofka shaqada qabanaya ee tabcaya miraha keenana midkood weeye. Xukun ma ku kala duwan yihiin? Maya. Haddaba kala qaadqaadku wax macnoo badan ma laha, mar haddayna xukun ahaan kala duwanayn. Kadib wuxuu yidhi mu'alifku: waidaa dafaca, hadduu dhiibo qof, ilaa rajulin, nin buu u dhiibay, ardan, dhul, liyasracahaa, inuu beero oo abuuro oo tabco. Wa sharata lahu, wuxuu u shardiyey, jus-an, gabal, macluuman, la yaqaan, oo min riici raycihaa, waxa ka soo bixiya dheefteeda ah. Lam yajuz, ma bannaana musaaracadu, ma bannaana. Waxay u tiiriyeen xadiis Raafic ibni Khadiij, wuxuu yidhi: qoyskayagu dad dhul leh baan ahayn, sidanaana ku shaqaysan jiray. Dadkaan dhulka lahayn baan dhiibi jirnay, iyagaa tabci jiray, waxa ka soo baxana waan waxbaan ku yeelan jirnay. Maalinkii dambaa nin noo yimid qoyska oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay maanta wuxuu mamnuucay oo xaaraantinimeeyey arrin nacfi iyo dhaqaalo badan aan ku qabnay, hase ahaatee rasuulka raacitaankiisaa kollaba inooga nacfi badan. Taasoo kale wayna soo maraysaa marar badan, meel waxoogay aad nacfi iyo tuubo kugu jirtay, ma maalinka dambe aad ogaan inay meeshan waswaas ku jira ama xaaraan ba ahayd. Waxoogay naf iyo shaydaanku dee seed yeeshaayo, balqiil raadi baad geli. Waagi hore saa lama ahaan jirin. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay inaan ateecnoon amarkiis nahyigiisa qaadanaana kollaba inooga nacfi badan. Waa khariya adduun, dee waxa la isdhaafsada maaha. Maxay tahay? Nabigu wuu reebay buu yidhi, dhulka adigu abuur, waxa ka soo baxana aan isla yeelanno. Laakiin xadiidtu waxay u badan tahay inay bannaan tahay. Bal ruux saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la reebay ninkaas sida uu u fahmay ma ahayne, wax muran badan dhalin jiray, dhib badanna lahaa, carabna ku dhaqmi jirtay bay ahayd, oo ah dhulkan adiga anigaa leh, waad beeri, meel baa la xariiqayaa, intaa dhinacaa adaa iska leh, intaana anaa iska leh. Waxaa dhici jirtay marka intaa inay wax ka baxaan, intaanaan wax ka bixin, qab qoorta la isla galo. Waxaa dhici jirtay oo kaleeto In la yidhaahdo intaa hoosee biyuhu ku badan yihiin adaa leh ama anaa leh, inta kalena qofka kalaa leh. Hadday biyuhu yaraadaanna intaa biyuhu u badnaayeen baa bixi, hadday biyuhu bataanna intaa biyahaaba la tegi, waxba ka bixi maayo. Taasuu nabigu reebay. Laakiin waxa la isla wada leeyahay oo 50% 50% ama 40 60 ama 30 70 ah oo la wada helaya ama la wada khasaarayo, maalkii qiraadka iyo mudaarabada lacagta loo dhiibayay qofkoo kale weeye, wixii soo baxana nusnus baan u kala leenahay ama intaasaan u kala leenahay oo kaleeto dhulka lagu dabaqay waay. Taasay nusuustu u badan tahay. Rag badan oo a'immada kibaaru shaaficiya ana sida Ibnu Khusayme iyo Ibnulmundir iyo Khataabi iyo Abulcabaas Ibnu Surayj ay qabaan. Ilaa Ibnu Khusayme kitaab uu ka qoray axaadiidaas oo dhan ku saabsan. Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay wahuwa almukhtaaru, qowlka raajix ee daliil ahaan xoogga badan waa inay bannaan tahay weeye, waa fii saxiixi Muslim, minhaajka iyo rawdaha iyo ma aha. Calaa kulli xaal madhabka daahirka madhabku muctamadka qowlka ah ka madhab shaaficiya ma bannaana wey. Daliil ahaan laakiin inay bannaan tahay baa xoog badan. Wain akraahu hadduu kireeyo iyaahaa dhulkii bidahabin aw fidatin, lacag hadduu ku kireeyo dheh, dahabkana waa dinaar, fidadana waa daraahimtii. Hadduu lacag ku kireeyo oo yidhahda beertan tabac wixii ka soo baxaanaa iska leh, adigana intaa lacag qaado, waa ajiir qof la kiraystay waay. Aw sharata lahu ama uu u shardiyo tacaaman cunto iyo raashin macluuman la yaqaano, beertan adiga oo fii dimmatihi isaga uu ku leeyahayoo ama hadhow beertan ha ka siiya ama meel kale ha ka keene. Hadduu yidhaahdo beertan aad ka shaqayn, intaasaad samayn, intaasoo kiila oo raashin ah oo beriisa baad igu baad leedahay markay beerta dhammaato, iyadana jaaza way bannaan tahay labadaba. Waayo qofkan qof ajiira oo wax la yaqaana ku shaqaynaya weeye. Hadhow waxa uu siinaya raashinka ah ama kan beerta ka soo go'ay ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ninkan shaqadiisu kuma xirna inuu wax helo, in beertan wax ka soo baxa kuma xirna, shaqadiisa si fiican inuu u qabsaday ku xiranta beerta. Laakiin miraheedu ma dhali doonaay qayb ka mida dee dadaalkaaga kuma xirnee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qadaray ku xiranta. Marka wuxuu leeyahay waa qof ajiira, xataa lacagta intaad raashinkii gaddo haddaad lacagtiisii hadhow ka siisa dhib ma laha, laakiin hadduu gadmi waayo raashinkii lacagtiisii buu kugu leeyahay, isagu xooggiisii waa dhammaystay, shaqadiisii gacanta ii saar waxaygii waay, qabla an yajifa caraqahu inaad siisa waay. Intaasna waxaa la yidhi warka badan ha laga daayee, waa baabkii musaaracadii ee beeraley. Yaa beeraley hadda? Rag waa magaalo jooga, waxaan u malaynayaa beerihii intay lahaydna way ka soo tagtay. Waxaa la ogol yahay musaaracada cinda ashaaficiya fi lmadhab markay tabacan tahay laa aslan. Hadday beertu geedihii waaweynaaye musaaqaadka aan ku soo marnay tahay, laakiin geedaha waaweyn dhul bannaan u dhexdhexeeyo oo dhinacyada kaga yaallo oo la yidhaahdo shaqada heshiiska aasaaska ah waa geedahan waraabintoodii iyo ka shaqayntoodii iyo miraha inaan isla yeelanno, dhulkanna beer ku lamaan iyo u dhexdhexeeya ee meesha ku dhex yaalla, kaa waa la ogol yahay bay yidhaahdeen, wixii ka soo baxana la isla yeesho, liannahu yajuusu tabacan maa laa yajuusu istiqlaalan. Waxaan keligii ku bannaan bannaanayn oo waxaa jira markuu wax ku lamaan yahay bannaan. Soomaalka neefka xoolaha ilmaha caloosha ku sida waa la gadi karaa lacag ka badan keligii markuu yahay. Ilmaha caloosha ku jira dartii lacagta waa loo kordhin karaa, laakiin ilmaha keligii lama gadan karo. Ilmahan keligii lama gadan karo. Laakiin hooyadii baa lagu lamaaneeyey oo lacagtana waa lagu yardaray, waa la ogol yahay. Tanna waa sidoo kaleeto, waxyaabo badan baa la ogol yahay tabacan la istiqlaalan. Faslun, kanna waa dhulalkii la oodanaye, la qabsanaye, la yeelanayay. Dhul haddaad adigu qabsato seed ku milkiyi kartaa waay. Waxaan umay magaalooyinka waaweyn hadda kama jirto oo dowlad baa wada yeelatay oo meelaha wadda dowladu ka jirta cid iska oodan karta maba laha. Laakiin haddii la ogol yahay Ama meesha ayna ka wajirin baa laga hadlayaa. Kasoo qaada Soomaaliya oo kaleeto, muddo dheer dowladi kama jirin, meelo badanna hadda dowladi kama jirto. Dhulku dhulbay, dadku dhulbay qabsadaan, way kala gataan, way dhistaan, sharci ahaan way yeelanayaan. Wixii dowlad kadib intay timaado xoog kula wareegti iyo wixii la yidhahdaa maslaxadda guud baa looga qaadayo, oo dadku markay caadi isaga dagaan waxaa badan inaan la ilaalinin jidadkii la mari lahaa, inaan la ilaalinin xaggay biyo iyo korontada la marinayaa, adeegii guud xaggee marayaa, inaan la ilaalinin xaggeebaa danihii guud noqonaysa oo waxbarasho iyo isbitaaliya noqonaysa. Dowladdu wixii maslaxad guuda inay meelaha qaarkood la wareegto, dadkiina meel kala siisa ama lacag u celisa waa la ogolyahay, laakiin inay danta guud tahay oo laga maarmi waayo weeye. Waxa waa nadaamin iyo dadkii maslaxadoodii, laakiin dadku dhulkii waa milkinayaan. Kan laga qaadayana in wax la siiyuu mudanaya, danta looga qaadaya, danta guud loo qaaday. Haddii markii horeba isaga dulmi uusan meesha ku deginoo dadkii intay degeen jidkay marayeen isaga dhex habsanin, jidka hadduu ku habsado laysa licirqin daalimin xaqun waay. Xidid iyo tiir lagu taagay dulmi iyo gardarrow xaqo uu leeyahay ma jira, cagaftaa la marin. Hadduu isagu qaylyana intee la jeebeeyaa xabsiga la dhigay oo la garaacay. Markuu meesha jid iyadoo ahayd hadduu yidhahdo aniga jidkaan iska dhex degiyo jidkaabaan samaysan oo jidkaan xidhan hadduu dhaho, waa qof daalim oo dadka dulminayo oo xaqdarra ku socda waay. Kaasoo kale in la edbiyo la garaaco waay. Wa ixyaa'u lmawaati, dhul cidla'a oon lalahayn noolayntiisu jaa'izun waa bannaan tahay bishartayni, laba shardi haddii la helo. Laba arrimood haddaad samayso inaad noolayso dhul dhintay. Dhul dhintay waxaa looga jeedaa aan lalahayn. Dhulka aan lalahayn ee markaad noolaysa bannaan tahay waa la milkinayaa wey. Nabigaana sheegay sala allahu aleyh alih wasalam oo wuxuu yidhi man acmara ard, man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu. Dhul dhintay oon cidi lahayn qofkii nooleeya isagaa iska leh. Marka sidaas darteed dowladdu idan asal ahaan loogama baahna calaa qowli aljamhuuri. Fuqahada muslimiinta qaar baa diiday oo yidhi idanka amarka dowladda iyo madaxda la'aantood lama yeelan karo. Waxaa la yidhi xadiidkan maxaad dhahdeen? Waana mashhuuru qowli almaalikiya. Waxay yidhahen xadiidka nabigu alay sl markuu nabigu dadka la hadlayo laba qaab buu ula hadli jiray. Marna baabu tashriic iyo waxyi buu ula hadli jiray, marna baabul amri iyo imaara iyo madaxtinimo ula hadli jiray. Markuu lahaa man qatala qatiilan falahu salabuh, dagaal iyadoo lagu jiro ninkii nin dilaayay wuxuu ka furtay isagaa leh. Iyo markuu leeyahay man axyaa ardan maytatan fa hiya lahu, ma ahayn min baab ulama hadlaynin keliya inuu rasuul iyo sharci sheegayo. Wuxuu la hadlayay inuu madaxdii iyo weliyul amrigii yahay oo fasaxa uu bixinayay. Saa darteed waxay u baahan tahay ciddii booskii madaxtinimada joogta fasaxii inay bixisay u baahan tahay. Saa darteed dagaalkii haddaan madaxdu fasaxaas bixinin ninkaa disha wixiisa ma qaadan kartid. Fasaxaana dowladdu haddayna bixinin weliyul amrigii dhulkii intaad iska oodata ma yeelan kartid. Ha la kala saaro amarka tashriica ah iyo amarka maamulka iyo imaarada ku jirto baa la kala saari. Kutub baa laga qoray. Marka intaa kadib waa kusii dheeraanay, lakin waxaan rabay inaad fahanta un dad haddaad timaada berri dowladda amar la'aanteeda milkin maysid, waa masale aada u jirta hadda. Dowladuhuna madhabkaasay badanaa soo qaataan iyo maamuladu madhabkaasay rajaxaan markay timaado inay dhulka maamulaan oo iyagu inay bixiyaan sobarloogadii iyo milkiyaddii loo baahan yahay. Markay dadka ku qasbayaan diin ahaanna ugu sheegayaan, qowlka madhabkaasaa lasoo qaataa. Waata culimmadana qabta xadiidkana macnihiisu saa weeye, adeer baashaad la ordaysa naga daawaa la dhahaa. Marka laftoodu qiil la'aan iyo qowl meel cidla ah, waraanu sunnadii nabiga ay khilaafeenoo cad berri haddaad ka dhalisa way gaaloobeen, waa masale kale waay.
Marka waxaan rabaa kugu sheego inaad ogaato markii saa lagu yidhaahdo meel bannaan ma ah, waa madhab jiro muslimiinta ka mid a. Kow, an yakuuna almuxyii, qofka wax noolaynaya waa inuu yahay musliman. Dhul muslim marka la joogo gaal iskama qabsan karo. Ninka meesha iska qabsanaya, ku habsanaya, ee geed qaadanaya, ee elaha ku xiranaya ama u samaysanaya oodda, dhul muslimna ay tahay, waa inuu muslim yahay. Dhulkan muslim baa iska leh, gaal boos ugama bannaana inuu gati iyo waxyaaba saas inay ku timaada maahan ee duurkaan isaga bixiyo, dhulkaan iska oodanoo anaa leh, waxay yidhahdeen laga yeeli maayo. Laba, wa an takuuna waa inay tahay alardu dhulku xuratan, dhul madax bannaan oon lalahayn, lam yajri calayhaa uusan marin milkun limuslimin, qof muslima milkigii waa inayna soo marin. Xataa haddii waa hore lalahaan jiray, muslim lahaan jiray, dadkii dhexalkiisa lahaa unbaa leh, waa inuusan hortaa qof muslim a yeelan. Haddii qof muslima hortaa yeeshay, milki bay gashay, milki labaadna ma geli karto. Adigu haddaad og tahay waxaad samaysay baabul khasbigii, dhaci iyo boobka aan soo marnay waa. Wa sifatu lixyaa'i, qaabka noolayntu, maa kaana wixii ah weeye fil caadati, caadada goobta iyo wakhtiga la joogo, cimaaratan camiritaan lilmuxyaa, kan la noolaynayo. Markii dhulka la noolaynayo, naska sharcigu ma xadayninoo intuu faahfaahiyey sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo sidaas ha la yeela ma dhihin. Kadib waxay noqotay alcaadatu muxakama, caadada iyo curfiga goobta la joogaa loo noqonayaa. Wixii dadku markay arkaan waddanka la jooga iyo wakhtiga la joogo ay dhahayaan meeshan qof baa qabsaday oo yeeshay, baa lagu yeelanayaa. Hadday noqoto in la oodo curfigu yahay ood baad ku yeelan. Hadday noqoto afarta gees in dhagxan shamiinta ah laga suro, meelaha qaarkood elaelaha laga yidhaahdo, sida elta u qoran afarta gees, tii inaad samaysaad ku yeelan. Baadiye hadday tahay geeda hareeraha laga googooyo inay tahay, geeda hareere ka googoyntiibaad xuduuddaa ku yeelan. Waxaa loo noqon waddanka la joogo iyo goobta laga sii joogo iyo wakhtiga la joogo. Maxaa dhaqan iyo caado ka ah qofku dhul markuu bannaan qabsanaya yeelanaya inuu sameeyo? Wixii haddaad samaysa adaa leh, haddaadan wixii dhammaystirin waxna ka samaysana, waxaa la yidhaahdaa maadan yeelanin, laakiin mudnaantaad leedahay. Maadan milkin, laakiin mudnaantaad leedahay. Marar badanna fuqahadeennu waagoodii dee bay ka hadlayaane taxwiid bay isticmaali jireen, inaad hareeraha ka calaamadayso. Waxay joogeen wakhti aan calaamadayntaa curfigu ahayn in lagu milkiyo. Haddaad adigu alaabtii shaqadii wax qabato kaana kala qaaran tahay, adaa mudnaanta leh, laakiin maadan milkin. Maxaa ka dhalanaya? Haddii qof kugu xadgudbo oo intuu yimaado isagu ka shaqeeyo, muddaa ka soo wareegtayba waad ka mashquushay, waad xanuunsatay, waad safartay, qof baa ka shaqaystay, qofkaasaa milkinaya maca al ithmi, waxaad ka mudnayd buu galay, wuu dambaabay, laakiin wuu yeeshay. Waxaa kaloo ka dhalanaya markaad milkida waad iibin kartaa, laakiin intaan milkigaagu dhammaystirmineed mudnaanta leedahay ma iibin kartid. Weli milki aad iibisa maadan yeelanin. Mudnaantuna waxay ka dhigan tahay dadka waxaa lagula talinayaa oo loo soo jeedinayaa, qof baa shaqo qayb qabtay oo muslim oo kaa soo horreeyey, u daa, isagaa kaa mudan, isagaa hawshii bilaabay, isagoo ha dhammaystirtee u daa. Waa un beeca ninkii gorgortamayey, adoo gorgorada ku jira qof muslim inuu kaa dul gorgoriyo kaa dabagala lama ogola. Hadduu intuu sameeyo gata wuu milkinayaa, beecii waa asaxayaa, laakiin wuu dambaabayaa. Sidoo kaleeta waa nin gorgorada dhexda kaga jira ha ka daba tegintii, nin shaqada dhexda kaga jira adna ha ka daba tegin bay la mid tahay. Wayajibu waxaa waajiba Badlulmaayi, biyaha in la bixiyo, biyaha khaaska ah weeye ee adigu aad yeelatay, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi marka la helo, biyahaas in laga caboo nafi ku noolaato ma bannaana inaad u diiddo, waa kugu waajib inaad oggolaato. Marka koowaad, an yafdula waa inuu ka soo haro can xaajatihi, isaga qofkan biyaha leh baahidiisa. Adu waa inaadan u baahnayn biyihii, adigoo u baahan oon kaba maarminayna kugu fillayn, qof kale inaad siisa waajib maaha. Haddaad siiso wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun aad noqoto way fiican tahay, laakiin waajib miyaa? Waajib waxay ka dhigan tahay waa dambaabi haddaad diiddo. Waxay ka dhigan tahay waxaa bannaan xoog in lagaaga qaado, waayo xaquma lihid. Laba, wa an yaxtaaja ilayhi, waa inuu qofka kale u hayruhu, qof kale waa inuu u baahdo, linafsihi naftiisa, aw libahiimatihi ama xoolihiisa. Beer baan ku waraabsan iyo guri baan ku dhisan iyo taa ma aha. Waa in naf lagu badbaadinayo ama aadama ah ama xayawaan kaloo naflay ah, taasaa waajib kugu ah inaad bixiso. Laakiin beeraan ku beerta iyo gaarigaan ku dhaqan iyo waa xusnul jiwaar iyo wanaag sadaqa weeye haddaad bixiso, laakiin waajib ma aha tan. Laakiin naf baa la badbaadinayaa, badbaadadeeduna waajib weeye qofkii awooda. Saddex, waa an yakuuna waa inuu yahay mimaa yustakhlafu, waxa beddelka yeelanaya, fii bi'rin ceel aw caynin ama il durdura waa inuu yahay. Biyo waajibka markay noqonayaan waa in markaad kuwan bixisa beddelkoodu soo dhalanayo ceel, de markii biyihii laga saaro kuwa kalaa imanaya, ama ilaha durdurka ah waa inay yihiin. In yarood caag ku soo qaadatay ama baaldi ku soo qaadatay ama ubbadiyo ibriiqa aad ku wadataay ma aha. Ceelka waxaa ceel dhulkaagii ka qodan waaye, dhulkaadaa iska leh, ceel baad ka qoday ama meel baad calaamadaysoo ceel baad ku qoday oo intaa ceelkaa waad milkiday, ama ishaa burqatay ee durduraysaay dhulkaaga dhexdiisay ku taallaa, kuwaasaa laga hadlayaa. Lagama hadlayo togaa biyaha uu wado bixinba kaagama baahna, dee mabadihi dadka kama xigtid. Nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam dadka biyaha in loo diido, oo nabigu wuxuu reeday saddex ilaahay qiyaamada il naxariis la kuma eego, dembina kama dhaafo, cadaabna way leeyihiin. Waxaa ka mid ah qof biyo dheeraada haystooo ka badan, rajulun kaana calaa fadli maa'in, biyo ka badan isaga baahidiisa oo jid la maraya ku yaalla, safartiina u diiday inay ka badaan, inay safartii ka cabtana, dad safara oo ooman baa soo maraya, jidkiibuu ku yaallaan, isagu uma baahna, baahidiisa way ka badan yihiin, afka in la geliyana uma oggola. Kaas ilaahay wuu cadaabayaa, dembina ka dhaafi maayo, il naxariisana lagu eegi maayo. Dembi weyn buu galay dee, dadkii baa baaba'aya, biyo ka badanna waa u diidanya. Nabiguna wuxuu kaloo diiday can bayci fadlilmaa'i, biyo baahidaada ka badan inaad iibisa waa la diiday. Marka arrintaasaa la iska ilaaliyo. Taasina culamada qaarkood baa waxay ku dareen oo fuqahada shaaficiyada ka mid ah, markay tahay xoolaha dadka ma ee xoolaha markay tahay waa in daaqsinay xooluhu ugu soo dhowaadaan ay jirto, oo nabigu waa minhaa can manci fadli ilmaa'i liyumnaca bihi ilkala, si daaqsintan dadku uga fogaadaan inaad tidhaahdaan ceelkayga iyo biyahan afka saari maysaan saad aaggan ugu ilaashato, ceel kaleoo laga cabana ma jiro. Kaagiina waxaad tidhi qof biyaha afka saari ma jira si ay xoololeydu uga qaxaan meesha, cawskan iyo daaqan adiyo xoolahaaga ilaahay roobkiisii keenay adiyo xoolaha keliya u cunaan, taasaa la diidan yahay bay yidhahdeen. Faslun fi lwaqfi, waqafkii buu ku saabsan yahay. Adduunyada in badan baan soo tabcaynaye, fasalkan iyo ka ka dambeeya Labaduba sadaqaadkay ka hadlayaan iyo khayrka wax lagula baxo. Midka koobaad waa ka ugu muhiimsanoo inaad wax waqafto, sadaqatin jaariya uu kuu noqdo baa laga hadlayaa. Waalwaqfu waqafku jaa'izun waa bannaan yahay bihalaathati sharaa'ita, saddex sharti in la helo buu ku bannaan yahoo ku ansaxaa. Bannaanida halkan laga hadlayo ansixitaankii wey. An yakuuna waa inuu yahay waxaad waqfayso mimaa yuntafacu bihi waxa lagu intifaacayo maca baqaa'i caynihi cayntiisa oo dhiman oo jirta oo haraysa, ama wakhti dheer ha jirto ama wakhti kooban ha jirto. Saa darteed xoolihii nafleydaha waa la waqfi karaa, waayo waa la intifaacsan karaa iyagoo jira. Dhul baa la waqfi karaa, gaadiid baa la waqfi karaa, guryo iyo dhismaa la waqfi karaa. Inta uu ka waqti dheer yahay unbuu ka ajir badnaanayaa. Laba, wa an yakuuna waa inuu yahay waxa la waqfayo calaa aslin asal mawjuudin jooga iyo wa farcin farac laa yanqaticu aan go'aynin. Waxaad ku waqfaysa wax jooga waa inuu yahay. Waxaan ku waqfay ilmaha dhalan doona lama ogola. Ilmo dhalan doonaan ku waqfay, laakiin wax joogaad ku waqfi kartaa. Cidaad ku waqfaysa jiha way noqon kartaa, masaakiin, agoon, arday waxbarata. Jiha waad ku waqfi kartaa qof gaara aan lahayn. Qof shakhsi oo gaarana waad ku waqfi kartaa, dad koox ana waad ku waqfi kartaa. Laakiin waxaad ku waqfaysee nacfigan intifaacsanaya markaad waqafto wax jooga waa inuu yahay. Kow, wa farcin farac laa yanqaticu aan go'aynin, wax jiri karana waa inuu yahood sheegto. Hebel baad ku waqaftay, kadibna hebelaad markuu dhintay kadibna guri baad waqfaysaa. Guryihii iyo dhulku dadka waa ka cimri dheeryahay. Saa darteed waqafkii waxaa la diiday marka hore munqaticu alawal inuu noqdo, markaad waqafka la baxdayba cid kaala wareegaysa ayna jirin nacfigiisi yeelanaysa. Ilmahan dhalan doona, hebel ilmo wiilkuu dhalan doonaan ku waqfay oo inuu dhalan doono yaagba isagoo meydaba inuu dhasho sooma dhici karto, inuusan waxbaba u dhalanin sooma dhici karto, oo wixii laqwi iska noqdo lama ogola. Munqaticul aakhirkana hebel baan ku waqfay ood iska aamustay, ma la ogol yahay? Daahirka cibaarada musanifkeennu wuxuu yidhi wa farcin baa shardiga laa yanqaticu, laakiin jumladaasi shardi maaha cala almuctamadi fi lmadhab, waa wej daciifa, waana meeshii afraad ee ugu dambaysay nidhi almuctamad fi lmadhab buu khilaafay musanifku raximahu allahu tacaala. Jumladan haddaba qowlka muctamadka ee madhabka shaaficiyadu shardi ma aha wa farcin laa yanqatic. Qof jooga haddaad ku waqafto, haddii beritiisa timaado cidda dhaxal ugu dhow baa loo wareejinayaa, oo sida maalka loo kala dhaxlo baa manaaficda loo kala dhaxlayaa. Haddii la waayo cidda muslimiinta mas-uulka ka ah baa la wareegaysa oo masaalixda muslimiinta lagu bixinayaa, haddaba wixii danta guud loo arko, dantii gaarka hadday socon weyday. Saa darteed Asli mawjuudi waa sharti, laakiin farcin laa yanqaticu sharti maaha. Qowlka muctamadka fi lmadhab inay bannaan tahay isagoo faracu munqaticu yahayna waa nasu limaami Shaafici wa ikhtiyaaru alakhariina, sida alqaadi Arawyaani, alqaadi Abutayib Altabari, Abu Xamid Alisfaraa'iini iyo ragga lamidka aha. Shardiga saddexaad waa laa yakuuna waa inuunan ahayn waxaad ku waqfaysaay fii maxduurin wax xaaraana inaad ku waqfin, wax xaaraana inaadan ku waqfin waayo. Kaniisaddaan ku waqfay haddaan idhaahda ka warran, haddaan idhaahdo heesahaan u waqfay, haddaan idhaahdo dhismaha qubuurtaan u waqfay, Qubuurta in qubad iyo taallooyin laga dhiso, dhismuhu xaaraan buu bahaa sharciga dee. Dhul qubuura in lagu gada mooho muslimka lagu aaso. Dadka muslimkaa qubuurtooda qodee aasa in lagu dhaqaaleeya ma aha. Qubuurta in lagu waardiyeeya ma aha. Qubuurta qubadaha laga dhisayaan u waqfay haddaad tidhaahdana waa dembi. Heesaha markaan leenahay, heestu ama heestii shacabka ha noqoto ama heesta wadaadada ha noqoto. Shaaficiyadu dadku qaar waxay moodayaan waxyaabo badan hadda in la keenaye. Markaa halkan marayaan fuqahada shaaficiyadu, in badan oo ka mida kutubtooda sharaxa shaaficiyada waxay keenaan oo yidhaahdaan, ku miithaaliyaan qolyo waxay ku dhahayaan ahlulbidaca oo suufiye ah oo meelo durbaan ku tunta, durbaanadaa waxa loo waqfo waa baatil oo kanoo kaleeta wayay dhahayaan. Amhilada Kifaayatul Akhyaarka fiiri, Iqnaaca fiiri, kuwa dhowra fiiri. Markay halkaa marayaan aalaatu lahwi bay ku dhahayaan, wasamaaci, waxyaabaha muusig iyo kabanka loo garaaco, xadra kaban loo garaacayo oo muusig loo tumayo badan somayda arag. Waa horay soo bilaabatay, hadda ma bilaabanin. Waxay ku mithaalinayaan taas, waxay ku mithaalinayoo kale qubadaha qubuurta laga dhiso, waxay ku mithaalinayaan oo kaleeto shamaca qubuurta loo shido, meeshaa wixii ka soo baxa, nalalka qubuurta loo shido, shamaca qubuurta loo shido. Habeen haddii wax la aasayo lagu iftiinsada maha laga hadlaya, kuwa iftiin iyo magaalo ahaan loogu ekaysiiyo, waxaasoo dhan bay keenaan inay baatil tahay. Markay beeca manaaficda ka beeca ka hadlayaanna waxaan bannaanayn aalaatu lahwi markay keenaan waxyaabaha ciyaarta iyo muusikada iyo kabanka iyo waxaan oo dhan, kuwaana way ku soo daraan. Marka waxaan filayaa ilaa ay gaarsiiyeen fuqahada shaaficiyadu waa madhabka ugu ad adag ee xoolaha qubuurta loo qaabo qalo waa shirki dhaha. Madhabka shaaficiyada ugu adag weeye, ilaa ay gaareen shaaficiyiinta ka dareen nin madaxa hadduu yimaado laga cabsanaya haddaan loo loogin, nin la sharfaya maaha. Nin madaxaa yimid haddaan xoolo badan la qalin dadkaa way go'ayaanoo imaydaan xurmaynin iyo xabsi baa laga buuxin oo sidaa xoolo loo qalo, shaaficiyada qaar baa qaba waa bakti, mima uhilla ligayr illaahi bihi waay. Xataa bismillahi haddaad dhahdo, waayo qofka ilaahay dartii uma qaline, ninka cabsidiisa u qalay, ninka cabsidii haddii loo qalayna ilaahay magaciisa la sheegay waa iska afgobaadsiye, uurka iyo qalbiga maaha. Fuqahada shaaficiyada waxay yidhahdaan marka wamaa uhilla bihi ligayr illahi dhahda. Marka hadda halka waxaa lagu daraa baalihii wadaadadu durbaanada ay nasrada iyo bahasha ku tumanayeenna tii loo tumayey muusikadii shaneemooyinka lagu tumayey sideedoo kaleeta wey. In lagu waqfo ma bannaana, waqafkaana ma asaxayo. Huwa waqafku calaa maa sharata alwaaqifu, ciddii waqaftay say u shardiday weeye, min taqdiimin sida laka qofka la hormarinayo, aw ta'khiirin qofka la dibdhigayo, aw taswiyatin in loo simayo, aw tafdiilin in loo kala badinayo dadka. Qofkan xoolaha iska leh waxay dhahaan shartu lwaaqifi ka nasi shaarici. Qofkan xoolahan waqfay siduu u waqfay hadduu xuduuddii iyo shuruuddii sharcigae uu ku asaxayay uu ilaaliyo, cidduu isagu ku waqfay baa loo dayn. Hadduu dad u qaybiyey siduu ugu qaybiyey baa loo dayn, inta loo simi, inta loo kala badin. Waa isaga xoolihiisii, isagay u bannaaneed qofkuu siinayo qofkuusan siinaynin, siduu dhahee ku taliya dardaarankiisaa la raaci. Hadduu dad badan ku waqfo si loogu qaybinayana uusan sheegin, see la yeeli? Madax siman baa loogu qaybin. Dhaxal maaha waxani la dhihi lidakari mithlu xadil unthayayni maaha. Mar haddii la yidhi sidaasoo kaleeto waxaa loogu qaybinayaa bisawiyati, waa loo simayaa. Faslun fi lhibati, hibada iyo hadiyadda waaye. Saddex eray baa la isticmaalaa: hiba, hadiyad iyo sadaqa.
Sadaqada iyo hadiyaddu way kala duwan yihiin. Hibadu laakiin maxay tahay? Hibadu cinda asxaabinaa way ka caamsan tahay. Sadaqadu waa hibo, hadiyadduna waa hibo. Waa magac guud oo laysku wada dhaha wey. Kadib bay u qaybsamaysaa hibadii hadiya iyo sadaqa. Haddii qofkan baahi loo siinayo, hadafka asaaska ana ajir aakhara aad heshid uu yahay, sadaqa wey. Haddii qofkan loo siinayo sharfid iyo karaamayn iyo ixtiraam loo siinayana, hadiyad baa la yidhaahdaa. Saa darteed nabigu alai salaam haddii alaab la keeno ama cunno la keeno, wuxuu dhihi jiray ma sadaqa mise waa hadiya? Haddii sadaqa weeye la yidhahda ma cuni jirin nabigu alai salatu salaam. Haddii hadiyad weeye la yidhahdana wuu cuni jiray. Waana kii yidhi aniga iyo Maxamed iyo aalu Maxamed uma bannaana sadaqaadku, uma bannaana. Markii gabadhii Bariiro ahayd, miskiinta ahayd, neef ari ah hilibkii la siiyey, iyaduna qayb hilibkii ka mida ay nabiga gurigiisa keentay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, oo nabigu yimidoo uu hilibkii loo keenay, ay ti rasuulka ilaahayow, Bariiraa lagu sadaqaystay hilibkan, iyadaana noo keentay. Wuxuu yidhi keen, huwa calayhaa sadaqa walanaa minha hadiya. Iyada miskiinnimaa loo siiyey, iyadoo miskiinahna inagu qadarin iyo karaamayn iyo hadiyad bay inoogu keentay. Saa darteed gacanta waxan le markay isbeddesho, hadba qofka cusub ee yeeshay qasadkuu u bixiyey xukunkiisay qaadan. Waxay dhaheen tabadululyadi ka tabaduli ilcayni, ka tabadululyadi fi lmulki ka tabaduli ilcayni oo kaleeta waa. Ayib, wa kullu maa wax kasta oo jaaza ay bannaan tahay baycuhu gadistiisu, jaazad waxaa bannaan hibatuhu bixintiisa. Inaad hibo u bixisa waa la ogol yahay. Hibaduna way wanaagsan tahayoo iyo waxisasiintu dadkuna way isku jeclaadaan, caloolxumada iyo cuqdada la ysu qabayna way kaga baxdaa. Nabigu waa kii mar lahaa tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Sadaqaduna waa kii waatu nisa, waa Ilahi subxana wa tacaala waa kii lahaa fa in tibna lakum minhu shay-an, hadday wax raalli iyagoo ka wixii aad siisaan idin siiyaan, fakuluu hanii'an marii'a, isagoo wanaagsan oo xalaala oo macaan oo nadiifa cuna, haddaydan qasbin oo xoogga ka qaadanin waayo. Walaa talzamu ma waajibto alhibatu hibadii ilaa bilqabdi in la guddoomo maahane. Hibe markaad bixiso in lagaa guddoomay u baahan tahay oy milkigaaga ka baxdo si ay u noqoto meelaadan ku laaban karin. Waxaanay u deliishadeen culimmadu raxmatullaahi calayhim, nabigu hadiyad buu u diray Najaashi. Dhexda markay sii socotuu Najaashi dhintay, waa la soo celiyey, nabigu xaasaskiisu u qaybiyey. Wakhtalafuu fii sixatihi, xadiidka inuu asaxayna way isku maandhaafeenoo xaakim iyana waa tasiixiyeen, laakiin sida saxda ihi ka xadiid ahaan waa daciif, waayo wuxuu ku wareegaa nin la yidhaahdo Muslim bni Khaalid Izinji oo faqiiha, laakiin xifdigiisu uu daciif ahaa. Wa idaa qabadahaa hadduu guddoomo, laakiin waxaa ka habboon in loo daliishado aharkii Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu wa ardaah fii muwata'i alimaami Malik wagayrihi bisanadin saxiix can ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha. Abu Bakar gabadhiisii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha beer uu lahaa iyo wuxuu siiyey, wuxuu yidhi beerta in raashin intaa dhan orodoo beertii timirtahayd intaa tagto 20 wasaqan ka soo gooso. Wasaqu waa kaan soo niri waa imisa? 60 suus waaye. 60 suusoo min 2 kiili iyo bara waa imisa? 130.
60 laba iyo bar ku dhufo 130 sooma? Arbacata awsuqinti baad noqonaysa, halka wisqi baan ka hadlayaa. Tan hadda 20 ku dhufa waay. 130 10 ku dhufa waa 1300, 2600 sooma? Intaa ka soo goosuu yidhi. Way ka daahday. Iyadoon weli goosanin buu xanuunsaday. Nin weyn wadkii waa yaqaane. Abubakar waa arkay xanuunkani kii laga kici jiray inuusan ahayn. Caayishuu u yeedhay, wuxuu uhi Caayishay kaale, carruurtayda markaan dhimanayeen tegayo qofaan ka jeclahay inuu hanti haystoo hodan yahay adiga kaala jeclahay ma jiro. Qofaan uga xanuun badnahay inaad faqiir baahan tahay oo carruurtayda ka midana ma jiro. Raashinkaasaan ku iri gooso, haddii intaad goosato gurigaaga geysata waad yeelan lahayd, laakiin hadda dhaxal weeye, maadan goosan, maadan guddoomin. Mar haddaadan iga guddoomin hadda xooluhu dhaxal weeye, waa walaalkaa iyo laba gabdhoodoo walaalaha ah, ama labadaada wiiloo walaalaha ah iyo laba gabdhoodoo walaalaha ah weeye, iyaga wax la qaybso. Markaase waxay tidhi xataa haddii aynan ahaynba waa dayn lahaa, laakiin mid ii sheeg, wiilasha walaalahaya waan gartay, gabdhaha walaalaha ee Asmaan gartay, talabaad waa ayay xaggay jirtaa? Markaasuu yidhi gabadha heblaa, xaaskayga heblee uurka leh, waxaan dareemayaa inay gabadh caloosha ku waddo, ilmaha caloosheeda ku jira inuu gabadh yahay baan filayaa. Sidii bay noqotay, gabadh bay dhashay. Marka labadii wiil iyo labadii gabdhood saasay ku noqdeen. Markaa dee ma jirin kombyuutar la isa saare dadka kale, qofka Ilaahay ama waxunbuu ku ilhaamiyaa, ama hooyooyinku marar bay gartaan, hooyadii ilmo dhali jirtay marmar bay gartaan ilmahan aan wado inuu gabadh yahay ama wiil yahay baan u malaynayaa. Uun astaamo wiilal iyo gabdho hore dhashay ay dareemi jirtay uurkay ku kala garatayaaba. Marka Abubakar radiallahu canhu wuxuu yidhi haddii aad guddoomi lahayd hibadii waad yeelan lahayd, laakiin maadan guddoomin. Mar haddaadan guddoomin weli milkeygii kama bixin oo dhaxal bay noqonaysaa. Waidaa qabadahaa hadduu guddoomo almawhuubu lahu qofkii loo hibeeyey, lam yakun uma sugnaaninoo uma bannaana, xaqna uma laha lilwaahibi qofkii bixiyey an yarjica fiiha inuu ku noqdo. Gaarigii uu qofka siiyey maalin kasta inuu iska soo kaxaysta lama ogola. Xoolahaad yaradka u bixisay lagaala wareegay, geel waa muraa'id intaad tiraahdo inaad bannaanka ka soo kaxaysata dee lama ogola. Marka shalayba anaa siiyey waxaygii waan la noqon lama ogola mar haddii lagaa guddoomay. An yarjica fiiha inuu ku noqdo ilaa an yakuuna inuu yahay waalidan waalid maahane, inaan lagu noqon karin. Nabigaa sidaa u caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu nabigeennu laba arrimood marba waa sheegay. Qof uma bannaana wuu yidhi inuu qof wax siiyo, hadiyad uu siiyo ama siisma hibe siiye ama siisma siiyo, kadib uu ku noqdo, ilaa an yakuuna alwaalid fii maa yuctii waladah, inuu waalid yahay ilmihiisa wuxuu siiyey ah maahane. Waalidku ilmihiisa waa kaga noqon karaayo, anta wa maaluka liabiika waay, adiga xoolahaaga aabbahaabaa kule, aabbuhuna waalidku ka dhigan yahay, hooyaduna waa la mid. Marka waad kaga noqon kartaa. Waxay hadday iyagu xoolihii kugu soo noqdaan khiyaar la'aan, dee khiyaarkaagaba maaha. Khiyaar la'aan xoole la milkiyaa la jira, waa kuwa dhaxalka ah. Walaalkaabaad siisay, xoolaad siisay, tii rabbi baa ku timid, cidaan adi ahayn oo dhaxalaysana ma jiro. Nin saa ku dhacday baa nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi ajirkaagana waad heshay, waraddaha calayka almiiraasu, dhaxal baana kugu soo celiyey. Qofkaasi isagu khiyaar ma laha, milkigaasi waa milki ijbaari oo qasaba, aad si otomaatiga u yeelatay waay, ka khiyaarkaa la diidan yahay. Nabigu Cumar markuu wuxuu sadaqa u bixiyey oo farasuu jeclaayoo si qiimo jaban lagu gadaya arkay, ma soo gataa buu yidhi. Nabigu wuxuu yihi maya, alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u fa yacuudu fii qay'ih, qofka ku noqdaay ay mantago matagiisii dib u cunay oo kaleeta waay.
Saa darteed dadkiinan geeleyda, ganacsatadiinan geeley baa idinku jirta badan, geelal baa tabcataan, wiilal baa idiin raaca, sakaad u siisaan, haddana waad ka gadataan. Masalaas ha la joojiyo. Kalkalbi yaqiw inaad sadaqana la baxdo, ey matagiisii cunayana sharciga aad ka dhiganto, dee wax fiican maaha. Hunguriyuusan idin dhaafinin. Adeero, xoolahan wiilkaad siisay hadduu gadanayo suuqa ha ka gato, talaatabaysteen ha ku gado. Adoo haddaadna geel soo gadata rabto, suuqaa geel kala soo gada. Waxaad Ilaahay dartii u bixisay haddaba socon, ha soo gadan. Dhaxal qasab wuxuu kugu soo celiyey maahane. Ila alwaalida fiimaa yuctii waladah.
Waxaa jira oday yaroo waxaan soo wacay, waxay dhahaan sakada annaga la siiso lo'da 10 neef ha dhaqdaa, 5 neef ha dhaqdaa, wuu qiimeyn, dadkii buu lacagta u diraa, wilaayo Wajeer intaas siiya wilaayo.
Beddelkii caynta zakada ma la bixin karaa lacag? Soo maaha. Markii baabu zakaad aan akhrina u tegaynaa, hadda ku noqoshadaa inaga soo gashee baabu zakaad hadda shacab raxiim kuma jiro. Ganacsiga saylad iyo suuq baan taaganna. Waxaan ka hadlayno ha soo gadanin waaye, ha ku noqonin hibadaad bixisay iyo sadaqadaad la baxday. Hal mid bay fuqahadeennu isku khilaafeen, soo lama dhihin ilaa an yakuuna alwaalid, yakuuna waalidan. Waalidku wuxuu hibe hadiyad u bixiyey garanay, wuxuu sadaqa ilmihiisa u siiyey, aakharana ajir kaga rabay, ma ku noqon karaa? Ma ku noqon karaa? Masaladaasi intaan xasuusto qofka ugu badan ee ka hadlay alimaam Abulqaasim Alraafici weeye. Wakhtalafa tarjiixuhu. Marna wuxuu rajaxay sida hibadii bay la mid tahay, marna wuxuu rajaxay may, tan ajir aakharaa la rabo waalidku kuma noqon karo. Masale nusuus badanoo cadoo gaara ma leh, laakiin daahirka xadiidku waa caam. Waidaa camara, hadduu cumri siiye shay-an, waxbuu cumri siiyey, aw arqabahu, wuu qoor siiyey, kaana wuxuu ahaanayaa waxaa iska leh lilmucmari kii la cumri siiyey, aw lilmurqabi kii la qoor siiyey baa yeelanaya. Waliwarahatihi, dadka isaga dhaxalayaa leh, min bacdihi, gadaashi. Curfiya dhaqan carabtu ay taqaanay lahaan jireen buu ahaa. Qofku mar wuxuu leeyahay gurigan inta aad nooshahay adaan ku siiyo iska leh, haddaad dhimata laakiin anaa igu soo noqonayaa. Deganow ma aha, inta aad nooshahay adaan ku siiyey, laakiin haddaad dhimato anigu guriga igu soo noqonayaa. Waa cumri siinoo cumriga qofkaa lagu xiray. Midna waxau leeyahay gurigan waan ku siiyey, haddaad hortay dhimatana anaa leh, haddaan hortaa dhintana adaa iska leh. Kolba kaynii qoortiisi iyo dunida ku dambayso baa yeelanaya. Curfi carabtu ay lahaan jirtay oy wax isku siin jirtay, aakhirkana kula kala noqon jirtay mararka qaarkood bay ahayd. Taasaa cumra iyo ruq baa la yidhaahdaaye, innagu wax hadda aan intaan ogahay isticmaalla maaha. Tiibaa nabigu wuxuu yidhi qofkii bahashaa bixiyaay qofkii la siiyey baa iskale, way soo noqonta, waxba kama jiro. Hadduu dhintana dadka dhexalkiisana iyo xoolihiisa laga dhaxlay noqon, waayo milkigiisa ma gashay, saasay kaga soo noqon ma leh. Halkan munaasabadda loo keenayna waxaad bixisay ha ku noqonin soo ma ahayn. Kani waa si kale oo loogu noqon jiray wixii la bixiyey oo sharcigu buriyey oo yidhi taas ku noqosho maaha, mar haddaad bixisay oo milkigiisa ay gashay, keeni qoor dambe iyo haddaad dhimatay iyo intaa hadalkaa dambe laqwi aan macno lahayn waaye, wax ka soo qaad ma laha. Milkii bay gashay, milkina intuu dhinta ninku ciddii dhexalkiisa lahayd baa yeelata wixii milkigiisa ahaa. Faslun, baadidii waaye, fi luqatati baadidii waaye. Waidaa wajada hadduu helo luqatatan baadi fii mawaatin dhul cidla ah buu ka helay, aw tariiqin ama jid la marayuu ka helay, falahu waxaa uu furan akhduhaa inuu qaado aw tarkuhaa inuu ka tago. Labada way u bannaan tahay. Baadidu waa baadidii xoolaha.
Baadi dad ma aha. Baadida dadku waa fasalka soo socdoo fi laqiiti, ilmo meel cidlaa la dhigay wey. Xoolo baadiya haddaad aragto ama meel cidla ah ama meel jid oo la maro ama magaalo dhexdeedba, inaad qaadana way kuu bannaan tahay, inaad isaga tagtana way kuu bannaan tahay. Wa akhduhaa qaadisteedaa awlaa ka habboonoo ka mudan min tarkihaa ka tegitaankeeda. Waayo ama qofkii walaalka ahaabaad u xifdiyey xoolihii ood heli doontaa, ama adaaba maalkan ku intifaaci qofka intaad weyda sida soo socota ina iman doonta. Waase in kaana hadduu yahay qofku calaa hiqatin kalsoonaan min alqiyaami bihaa waajibkeedii inuu fulinayo, xoolahan waajibkoodii sharciga ahaa inuu ammaanadeedii leeyahoo fulinayo hadduu isku kalsoon yahay inuu qaadaa fiican. Laakiin hadduusa isku kalsoonayn oo shaki ka qabo xoolahan inuu ilaalin waayo xaqoodii oy ku lumaan, inuu isaga tagaa u fiican. Intay kugu lumi lahaayeen xoolo dad oodan xaqoodii marinin, aakharana xisaabteeda laguu soo taagi lahaa, haddaba isaga tag, qofkii kaa dambeeya ama ha ku lumaan ama xaqoodii ha fuliyo. Waidaa akhadahaa hadduu qaado, wajaba calayhi waxaa waajib ku ah, waxaad ku kalsoonaan tahay inaad fulinaysa waa ka soo socday. Wajaba calayhi waxaa waajib ku ah an yucarifa inuu naadiyo, yaboohiyo, raadiyo dadkii, an yacrifa dhama inuu garto sittata ashyaa, lix arrimood inaad aqoonsanto. Nuxurkoodu waa afar, lix maaha. Wicaa ahaa weelka ay ku jirto. Halkaa waxaad ka garatay baadidan laga hadlaya waa baadi mood ah ee nool maaha. Noolku gadaal bay ka iman, waxaa noolay gadaal buu ka iman doonaa. An yacrifa inuu aqoonsado horta wicaa ahaa weelka ay ku jirta si fiican inaad u fiirisa way. Kow, wa cifaasahaa waa isla weelkeeda, laakiin mualifku wuxuu uga jeedaa hadduu weelkuu ku xiran yahay weelasha qaarkood markii caanaha iyo biyaha iyo lagu shubo wax afka lagaga duubaa jira si aynan uga daadanin. Maxaa la yidhahdaa? Yaa daar iyo ningax labada way jiraan, sooma kala jiraan? Waxaa jira dhalooyinka waxyaabaha ah markii la xirayo waxyaaba inay jabaan oo wax ku dhaca lagu sameeyaa jira. Waxyaabahaasaa asal ahaan cifaas la yidhahda, laakiin cinda jamhuuri asxaabina wicaa iyo cifaas waa isku mid. Wa wikaa'iha xarigga ku xiran, hadduu xarig ku xirxiran yahay xariggana si fiican inaad u fiirisaa lagaa rabaa. Aqoonsigaad aqoonsanaysa waa aqoonsi waxan korka inaad ka qabata la rabo, ilaa alaabta hadhow markaad naadinaysa wadi mayside qofkii tilmaamo tilmaantii waa inaad haysaayood garanaysa inuu tilmaantii sheegay. Wa jinsahaa jinsiga ay tahay waxay ka kooban tahay waa inuu aqoonsadaa. Wa cadadahaa tiradeeda wax la tiriya hadduu yahay. Wa wasnahaa miisaankeeda wax la miisaama hadday tahay. Wuxuu laakiin tire iyo miisaan ma wada noqdo. Haddaan cifaasahaa iyo wicaahaa mid ka dhigno, cadadahaa iyo wasnahaana dee isma wada qaataane mid ka dhigno oo midba mid buu noqdaaye, afar baa soo hartay. Waxaasiluhu arbacatun dhe marka. Wayaxfaduhaa wuu ku ilaalinayaa fii xirsi milihaa, iyadoo kale meesha lagu ilaaliyo buu dhigayaa. Lacag hadday tahay dee meeshuu lacagta gashanaya buu gelinayaa. Uma idaa araada hadduu doono tamallukahaa inuu milkiyo, carafahaa sanatan, sanad buu ka naadinayaa calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda albaabadooda bannaanka, gudaha ma ah, waa la diiday baadi in laga naadiyo. Wa fi lmawdici meeshiina wuu ka naadin, aladii wajadahaa fiihi uu ka helayna wuu ka naadin. Hadday tahay meel dee la tegi karo ama dad joogaan, haddaaba duur cidlaa ka soo qaadoon cidiba deganayn, inaad meeshii aadoo warbaadidayay ka luntay ay ka dhahdo ma dhirtiiyo geedahaad la hadlidi. Laakiin meel suuqay ahayd, meel makhaayadoo la fadhiistay ahayd, meel ciyaarahoo garoonoo la isugu yimaaday ahayd, wakhtiyada la joogo waryay alaab ka luntay, waryay lacag ka luntay, waryay waxaa ka lumay inaad dhahdo. Fain lam yajid hadduusan helin saaxibahaa qofkii lahaa, kaana lahu wuxuu xaq u leeyahay An yatamallakahaa inuu milkiyo bisharti damaani, shardi waxa ay ku xiran tahay inuu gudayo haddii maalinuun qofkii lahaa soo baxo. Maalinuun qofkii lahaa hadduu soo baxo oy soo caddaato inuu damaano oo gudo isagoo ku talagelaya, bay u bannaan tahay inuu intifaacsado oo iska qaato. Marka baadida wakhtigii haddaad ku naadiso, shuruuddeediina mariso, waad milkiyi kartaa kadib haddaad weyda qofkii lahaa. Dib hadduu ka soo baxana waad gudaysaa. Wuxuu yidhi kadib waalluqatatu baadida calaa arbacati adrubin, afar qaybood weey. Axaduhaa midkood maa yabqaa wax jiraya cala dawaami weligii, fa haadaa kaa aan soo sheegnaybaa xukmuhu ah sanad inaad naadisa, lacag weeye, dahab weeye, kaa waa nooc. Wathaani ka labaad maa laa yabqaa waxaan jiri karin weeye, ka tacaami cunto alratbi oo qoyan.
Sheekh, hadda Facebook haddaan geliyo sanadkan aan laha Facebook baa Facebook
Haddii qofkii lahaa kuu soo baxa un weeye, laakiin qasab maaha qofkii lahaa inuu Facebook leeyahay. Haddii adiga inta kaa yarar Facebook aad leedihiin, inta kaa waaweyn inteebaa Facebook leh? In badanoo Facebook lahayn baa jirta. Midda kale, in badan oon dadka adiga ku xiran Facebookkaaga aan ahayn baa jirta. Adiga Facebookaad gelisa khalqiga Ilahay o dhan ma wada arkayaan, mise boqolaal mambaasoo xaafadda kula deganoo masaajid ku tukatoon aadan ugu jirin adiga iyagana kugu jirin baa jira. Muhiimaddu inta la dadaali kara in la dadaalo iyo qaabkii lagu sheegi kara way. Dad gelisa dhib bay leedahay maaha macnaheedu, laakiin qasab maaha inay ku fillaato. Wathaani ka labaad maa laa yabqa waxaan jiraynin weeye, ka tacaami cunto alratbi oo qoyan. Halkan waxaadun u timid maqolo oo dhar iyo munaasabad lahayd bay waxsi ka noqdeene, raashin bisil oo meeshan yaallaad u timid ood meel ka soo qaaday oo si fiican u xirxiran. Haddaad tiraada meel baan dhigi uba qurmiba, maxaa la samayn? Fa huwa qofkan soo qaaday baadidaas mukhayarun, waxaa la kala dooransiinayaa bayna aklihi inuu iska cuno, wa qurmihi lacagtiisi uu meel dhigo, oo baycihi inuu gado, wa xifdi thamanihi lacagtiisa meel dhigo. Waad naadin raashinkii, tilmaamihii baad xifdin, rigtana waad ka gelin kartaa. Kadibna waad naadin qofkii lahaa hadduu soo baxo qiimihiisu imisuu ahaa in ka heshiina intaasuu ahaa, lacagtaad iska bixin. Ama waad iibin, markaad iibisana lacagtiisaad meel dhigi, isagii baad naadin. Qofkii lahaa haddaad hesho wada raashinkii wuu xumaanaye, waan kuu iibiyey, waata lacagtan aan ku iibiyey qaadaad dhihi. Labada khiyaarba waad samayn kartaa. Wathaalithu nooca saddexaad maa yabqaa wax jiri kara weeye bicilaajin haddii la daweeyo laga shaqeeyo. Wuu jiri karaa haddii laga shaqeeyo, ka rutabi, rutabka timirtu markay qoyan tahay inaan timir bisiloo adag noqon baa la yidhaahdaa. Fa yafcalu lmaslaxata, say maslaxaddu ku jirtuu samayn, min beycihi inuu rutabnimo ku iibiyo, wa xifdi thamanihi lacagtiisa uu xifdiyo, aw tajfiifihi inuu ingejiyo, wa xifdihi uu xifdiyo. Waxaan laga hadlayaa waa xoolo iyo maal badan wey, wax yaryar ma aha. Waxa yaryarkiihi haddii waxaan maalba noqonaynin yahayna waad iska qaadan kartaa. Xabad timiraad aragtay iyo xabad xanjo oo meel ku dhacday iyo xabad nacnaci iyo taa waad iska sii cuni, waxba naadin uma baahna. Nabigu wuxuu yidhi jidkaan ku soo maraa hal timira inaan qaato waxaa ii diida, waxaan ka baqaa inay sadaqa noqoto. Baadinimadu uma diidin xabadda timirta, sadaqa ka cabsigeed baa u diiday. Halkaa waxaa laga gartay dee halkaa xabad nacnaca intaad ka qaaddo, war xabad nacnaca sanad dheh, xabad nacnaca ka luntayay ma aha. Hadduu wax yaroo aan la raadinaynin yahayn wakhti badanna qadarka la isleeyahay qofkii lahaa wuu daydayayaa baad naadin, laakiin xoolahan xoola hanti badan baa laga hadlayaa. Waraabicu ka afraadi maa yaxtaaju wixii u baahan weeye ilaa nafaqatin, biil iyo kharash u baahan, kal xayawaani neef xoolo nool. Xoolaha baadidoosa la dhahayaa marka. Wa huwa darbaani, laba qaybood weeye. Kow, xayawaanun xayawaan Laa yamtanicu aan reebtoomi karin oon isdifaaci karin binafsihi naftiisa, waxyaabaha yaryarka oo dhan aan iska difaaci karin, adhigii iyo wixii lamidka ahaa iyo loodii waay. Fa huwa mukhayarun, waxaa la kala dooransiinayaa qofka baadidaa qaaday bayna aklihi inuu cuno wa qurmi thamanihi, lacagtiisiina bixiyo. Intuu iska qasho beel iyo kharashkiisa iyo waardigiisa kama bixi kartide, intuu iska qasho hilbaysto, ka isagiina tilmaamihiisii aqoonsado, qofkii lahaa markuu yimaado uu yidhaahda dee anugu meelaan ku hayana ma haynin, lacagtiisii baan ku hayaa. Aw tarkihi inuu daayo, wa tatawuci uu ku sadaqaysto, bilinfaaqi calayhi inuu nafaqeeyo. Gaar ahaan hadduu nin xoolo dhaqata a yahay, uu geelii iyo adhigii uu adhigii iyo loodii isaga jiro. Aw beycihi inuu iibiyo, wa xifdi thamanihi lacagtiisii meel uu dhigo, kadibna neefkii naadiyo, qofkii lahaa hadduu helo markaa kadib uu yidhahda waan iibiye lacagtiisii waatan. Laba, wa xayawaanun, qaybta labaad xayawaan weeye, yamtanicu binafsihi, naftiisa isdifaaci kara, geelii oo kaleeta waay. Fa in wajadahu hadduu ka helo fi saxraa'i, meel bannaanka duurka hadduu ka helo, taraka wuu iska daynayaa. Wa in wajadahu hadduu ka helo fi lxadari, meel la degan yahayna, fa huwa mukhayarun, waa la kala doorgelin bayna alashyaai athalaathati, saddexdii aan soo sheegnay, fiihi kaa geela ah. Maxaa looga jeedaa bannaanka? Nabigaa baadida marka la weydiinaya waxaa ka mid ahaa baadida geela ka warran. Baadi geeliya adiga maxaa ka galay buui, geel baadidii maxaa qoorta ku geliyey? Sibraarkeedii biyaha way wadataayoy muddo ku sugi karto, kabaheediina way qabtaayoo lugaheedii ay ku soconaysay way leedahay, dhirtaa iyo geedaha ilaahana way daaqi ilaa ninka ilaha uga yimaado. Waxaa ku lamaan kollaba geel ninkii lahaa waa jecel yahay, wuu soo raadhayaa, raadkeeduu ku soo taagan yahay, faraha ka qaad. Ariga ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Ariga haddaad inuu la qaaduu dhiiri gelinayay, qaad buu yidhi, ama adaa yeelanoo waa la waayay ninkii lahaa, ama walaalkaa qofkii lahaabaa iman, ama intaad meesha kaga tagto unbay waraabuhu iyo yeydi iyo dawacadaa cuni. Kan laakiin dawaca iyo dhurwaa iyo uma soo dhowaanayaan, libaaxuna ma badna badanaa, ninkii lahaana waa ku raad taagan yahay. Dhirteeda ha iska daaqdo, biyana dhowna uma baahna, socodkeedana uma baahna, faraha ka qaad. Magaalo hadday tahay maxaasaa loo yidhi? Magaalo iyo meel la degan yahay tuugadaa ku badan. Wax baadi haddii la arko, xifdiga xoolahan wuxuu keenayaa inaad qaaddo, geelba ha noqotood kaxayso. Haddii kale tuugadaa iska badanoo magaalo iyo meel deegaana ma saqajaan yara. Kumbaabuudada iyo tuugga iyo tuuggu moogtahay duur baadiyoon meel la cuno iyo meel wax la shaxaado iyo guri loo dusa lahayn kuma noolaan karo. Magaalada iyo boodkeedii iyo agaheedii iyo gudaheeduu ka qaraabtaa ninka tuugga. Tanoo cidlaha hadduu helo ninka habeenkii guryaha dadka ugu gelayay, xoole cidla iska taaganba hadduu helo laba dhihi maayo. Saa darteed saaad u xifdiday xadar haddii la joogo inaad soo qaadda la doorbidayaa. Faslun fi laqiiti, ilmihii cidlada lagu tuuray waay. Waidaa wujida haddii la helo laqiitun, ilma la tuuray, biqaaricati ariiqi, jidka bartankiisaa laga helay, fa akhduhu in la qaado, wa tarbiyatuhu in la barbaariyo, wa kafaalatuhu kharashkiisiiyo dusha in loo rito la kafaalo qaado, waajibatun mid waajiba weeye ummadda cala alkifaayati, qaar ku fillaan karaan ummadda guud waajib bay ku tahay. Haddii dad u istaago hawshaa qabta la helana kuwaasaa ku fillaanaya waajibka. Walaa yuqaru loo dayn maayo ilmahaas ilaa fii yaddi amiinin, qof Aamina gacantii maahane. Qof aan aamin ahayn gacantii lagu dayn maayo, waa laga qaadi. Waa maamulka iyo dowladda iyo qaadiga kormeeri oo ka warqabi. Kadib qof Aamina oo mas-uuliyaddaa lagu hadlayn karaa hadduu noqon waayo, qofka waa laga wareejin. Berri buu ilmaha si xun oola dhaqmi oo isticmaali. Ilmahaana haddii inteennaa aan noqonoon kharashkiisa iyo mas-uuliyaddiisa qaadi weyna, waan wada dambaabaynaa. Xoolihii haddaad rabto waad ka tegi kartaa lalahaa maaha. Fa in wujida haddii la helo macahu miciisa maalun baa la helay, ilmihii meesha laga helay maal kula duuduuban haddii la helo, Anfaqa calayhi waxaa ka biilaya alxaakimu qaadiga minhu maalka ka biili. Xoolihii qaadiga iyo ciddii kormeera loo dhiibi. Biilka ilmahana waa la qiimayn, hadba inta uu u baahan yahay baa looga dhiibi ciddii gacanta ku haysay. Wain lam yuujad macahu haddaan laga helin maalun xoolo, fa nafaqatuhu biilkiisi iyo kharashkiisu fii beyti ilmaali, sanduuqa guud ee ummadda ka dhexeeya iyo dowladda lagu leeyahay. Haddaynan dowlad jirinna ama sanduuqeedu madhan yahay oo caaradu kaa qaniinaysana, dadka muslimka ee kale ay waajibkood ku tahay. Halka inay ilmihii lasoo helay iyo xoolihii baadidaha kala duwan yihiin soomada arag. Faslun, gunaanadkii wakhtigii baa ku taagan tahay, Sheekh Cabdiraxiim uu ii qabtay. Fi lwadiicati, ammaanadii laysu dhiibanayey, ammaanadii laysu dhiibanayey. Walwadiicatu dhiibaashu ammaanatun wey. Qof hadduu wax kuu dhiibto oo iihay ku yidhaahdo, adna aad ka qaaddo, ammaano wey. Wayustaxabu waxaa sunnaa qabuuluhaa in la aqbalo liman qaama qofkii u istaagaya bilamaanati ammaanada fiihaa dhiibaasha. Qofkii ammaanada ka bixi kara, qofkii dhiibaasha ii qaba ku yidhaahda ii hay, inaad u haysaa bannaa wanaagsan. Xadiidkii caamka ah ee Abu Hureyrana wuxuu aha fii saxiixi Muslim: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Walaa yadmanu ma gudayo oo ammaanadii wixii soo gaadha isaga laga gudi maayo ilaa bitacaddi inuu ku xadgudbo amaba uu dayaca maahane. Gacanta aaminkaana qaacidadeedu sidaa tahay. Haddii berri la isqabsado, ammaanadii waan kuu soo celiyey iyo iimaadan soo celin, oo gartaa qaadiga iyo maxkamadda la keeno, maxaa lagu kala xukumayaa? Wa qowlulmuudaci, alaabta kan loo dhiibtay hadalkiisa maqbuulun waa la aqbalayaa fii raddihaa uu ku hadlay inuu u celiyey cala almuudici qofkii u dhiibtay ammaanada, ay biyamiinihi waa la dhaarinayaa. Sababtoo ah agoonta xoolaheedii la hayay marka lagu wareejinayo Ilaahay wuxuu ina amray markhaati ha loo yeelo. Fa idaa dafactum ilayhim amwaalahum fa ashhiduu calayhim. Laakiin ammaanada marka la celinayo baabul ixsaan ahayd, markhaati ha loo yeela lama dhihin. Mar wuxuu yidhi: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, markhaati geliya lama dhihin. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi illaha rabbilah ka cabsada maahane markhaati lama farin. Addi lamaanata ilaa man i'tamanaka, qofkii kuu dhiibtay ammaanada sii baa la yidhi, markhaati u yeel lama farin. Saa darteed waajib kumaa markhaati inuu u yeelo. Midda labaad, asalka ammaanaadku waa sir. Xoolaha iyo ninka meeshan u yaalla waxaa laga yaabaa reerkiisii iyo carruurtiisii inuu ka soo qarsaday oo halkan ku qarsaday. In lagaba sheegoo markhaati keen la yidhaahdaa curfiga maaha. Saa darteed qofkanna ixsaan buu samaynayay iyo culays buuba qaadaye. Haddii la yidhaahdo markhaati keen iyo warkaaga la yeeli maayo, cid cid dambe ammaane iyo dhiibaal u qaban ma jirto, ixsaankii baa baaba'aya. Marka wa qowlulmuudaci, ka wadaacada la dhigay ee loo dhiibtay ammaanada hadalkiisa maqbuulun waa la aqbalayaa, ay biyamiinihi maca yamiinihi isagoo dhaaranaya, fii raddiha inuu celiyo cala almuudaci kii ammaanada u dhiibtay inuu celiye. Wa calayhi qofka ammaanada haya waxaa waajib ku ah an yaxfadahaa inuu ilaaliyo fii xirsi mithlihaa iyada oo kale meesha lagu ilaaliyo. Gaarigu meesha gawaarida lagu ilaaliyo, neefka xoolaha meesha neefka xoolaha lagu ilaaliyo, faraska meesha fardaha lagu ilaaliyo, lacag iyo dahab meesha lacag iyo dahabka lagu ilaaliyo oo kale waa inuu dhigaa. Sababta loogu dhiibtayba in la xifdiyoy aamin noqoto weeye. Wax walbana xifdi iyo aamin wuxuu ku noqdaa waxa isaga lamidkaa meesha xifdi iyo aaminka u ah. Waidaa tuuliba haddii laga dalbado bihaa ammaanadii inuu soo celiyoo siiyo, waxaa halkaa ku jirta wajaba calayhi Waajib bay ku noqonaysaa. Adil amaanata ilaa man i'tamanaka waay. Marka haddii laga dalbadoo falam yukhrijhaa uusan bixinin maca alqudrati calayha, isagoo awooda inuu bixiyo, xataa talifad ilaa ay ka dhimatay ama wax ka soo gaaray, damina wuu gudayaa, waa mutacaddi weeye maalinkaa uu diiday. Maca alqudrati calayha maxaa loo leeyahay? Haddee isagoona suuragal buu ahayn hadda ii dhiib la yidhaahdo. Halkan Mombaasaad joogtay, ammaanaa laguu dhiibtay, lacagtii laguu dhiibay qasnadaadaad gelisay, idinkoo safaraad Malindi isugu timaada, niyo hadda isiibu ku yidhi lacagti, lacagtisaan kuu siiya, ammaanaad meel ii dhiibtay, meel baan kuu dhigay, aan Mombaasa tagno, xaq baad u leedahay. Adigoo masaajka ku jira oo salaada jumca sugaya buu ku yidhi haddaan u baahanahay isii, hadda jumcadaan sugaya iyo salaadaan tukanaya iyo aan soo tukada, xaq baad u leedahay. Dukaankii waad xidhay, habeenkiina waad galbatay, telefoon buu kuu soo diray, gurigu kuu soo diray, wuxuu niyo hadda aan u baahnahay. Hadda suuq lama furi karee, xilligan xilli suuq la fura ma oo dukaamo la furee, waasan Allah inoo beriyo suuqa ha la furo waad dhihi kartaa. Roob baa da'aya, irdaaba laga bixinayahay, baashii dhiibo kale roobka dhex orod buu ku yidhi, waad dhihi kartaa waa roobku ha qaadee suguriya. Cudurdaar haddaad leedahay garawshaad leedahay. Cudurdaar marihii dukaankaad fadhidaa, qasnadiina halkan ay taallaa, baashiina way ku jirtaa, wuxuu ku yidhi ammaanadiisii berri u soo noqaa tiri. Sababna ma jirto. Hadday jirto qolyo tuugo ahoo meelaha taagan oo burcadahoo haddaad siisa isaga aad uga baqayso, ama adigaba meesha inaad furaysa inay arkaan aadan doonaynin, ama dukaankii waabaad joogtaa iyo qolyihii baadhis baa kugu socota iyo wax lamida, cudurdaar waad yeelan kartaa. Laakiin hadday meermeerin tahay sabab la'aana, markaa laga bilaabo yaduka yadu amiinin maaha, yaduka yadu muctadin, qof xoog iyo feedh ku haystaa tahay xoolihii, wixii soo gaadha adaa la kaa weelay, damina wuu gudayaa, saasaa looga jeedaa. Halkaasaan ku daynaynaa casharka inta dhiman, mar kale aan isaga soo noqonaynaa. Miya misugu dhammaaday kitaabka? Halkaasu ku dhammaaday. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. In lagu fasaxaad u baahan tahay su-aasha in lagu
Waa dhow, waa dhammaaday waqti wadaadku baxaya, dadku baxaya. Hal su'aal, laba su'aal, haye. Ammaanadii buu isticmaalay buu ninka, ammaanadii loo dhiibay oo la yidhi meel dhig yuu isticmaalay. Wuxuu u leeyahay soo noqo, muu hayo.
Alxamdu lilah. Ammaanada laguu dhiibay haddaad isticmaasho waa dayn. Maalinkaad isticmaashay waa dayn lagugu leeyahay, damaanadeeduna waa meel ool. Qasnadaada haddii la jabsado xoolihiisu ma lumaan. Ama bangi noqo akown lagu riday, ama xawaalad xafiiskeedu ammaano loo dhiibtay noqdo, ama shakhsi dukaan loo dhiibtay, ammaanada xoolaha laguu dhiibtay haddaad isticmaasho, saacaddaad isticmaashay dayn bay isu beddelayaan. Xoolaha ma lumaan, tuug ma dhaco, dab ma gubo, khasaare ma soo gaaro. Min laxda aad isticmaashay baa tacaddi samaysay. Tacaddi haddaad samaysayna daynan fii dimmatikay noqotay. Hadhow gurita qasnadii tuug baa soo dhacday oo qasnadii baa la jabsaday. Waa laga yaabaa isaga inaad ku sirta, laakiin aakhara ayaad siri. Wabillahi towfiiq. Baadi oo dhan hadday wax weyn tahay waxaa la naadiyaa sanad, 12 bilood waay. 12-ka bilood kadib baad milkin kartaa oo adigu aad yeelanayso. Muddadan waxaad weydiinaysa wixii yar yar ahna in ciddii lahayd daydayayninbana dee xabad nacnac iyo xabad xanjaa waxaad ka naadaysa uma baahna.
Wixii ka yaree 500 oo shilin iyana intii maalin iyo laba iyo saddex iyo laleeyahay qofkii wuu raarraadinayaayo way ku yar taagnaanaysaabaa la naadinaya. Laakiin xoolaha waa badan ama qofkii uu muddo dheer ku taamaya ee ku taagnaanaya iyo xoolaha sanadka la naadinayo. Billahi towfiiq.
Su-aashaas ugu dambaysa waa timeka u dhammaanhaya. Dilaal baa tahay.
Alxamdulilah, dilaalku waa bannaan yahay haddii shuruudihiisa la ilaaliyo. Waxa la kala dilaalaya wax xalaala waa inuu yahay. Haddaad tirahda qaad baan dilaalaa, ama dumar jirkooda ka ganacsadaan dilaalaa, ama khamri iyo daroogaan dilaalaa, ama tubaakaan dilaalaa, ama ribadaan dilaalaa, sida ganacsiyada iyo shaqooyinkan kaleba waxaa laga shaqaynaya xalaal inuu yahay loo rabo. Dilaalka waxaad dilaalaysa waa inay xalaal tahay, waa marka koobaad. Marka labaad waa inaad run sheegto oodan been sheegin. Haddaad qofkii si aad u dilaasho 100 beenood ku akhrido, si heshiiskan loo galo kan weeyo, kan weeyo, kan weeyo, kan weeyo, kan weeyo, kan weeye aad tiraahdaa, waxaan jirin de been wixii lagu qaata waa xaaraan. Dilaal haddii aad tahay double agent noqonaysana waa inay labada dhinacba ku og yihiin. Dilaal hal dhinac haddaad u noqonayso dhib ma laha, laakiin waa inay labada dhinacba ama siscadu og yihiin ama curfi ahaan u og yihiin haddaad labada dhinacba dilaalayso. Haddii kale ninbaa dilaal u tahayoo inaad ninka la riixdood u gorgortantuu rabaa, kii riix lagu lahaana kaa inaad riixdaad lacag kaga qaadanaysaa. Seed isugu keeni? Lacagtan waxaad ku qaadatay kaa inaad la riixdo, lacagta kalena waxaad ku qaadatay kan inaad la riixdo. Ma dhici kartaa labadaba inaad riixdo? Labadii maslaxaddee iskuma keeni kartid. Laakiin hadday tahay labadaba og yihiin, anu inaa iskiin tuso oon iskiin baro oon kani dhulkan inuu leeyahay kan u sheego, kanna dhulkan inuu danaynaya aan u sheego, intaa weeye muhiimadaydu. Labadiinnabana komishinkayga waa idinku leeyahay ku talagalaan, labadaba khidmad baad u samaysa oo dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Jazahu llahu khayr aljaza. Ilahi subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo. Sheekhu wuu baxayaa 9 saac ama 3 saac iyo la jira, dee jaamna waa laga yaabaa inay jirto, alaabihiisa uu soo qaato. Marka Ilahay ka ajirsiiyo. Runtii baab dhan oo beecaan dhammaynay, cilmiguna waa intaa 5 maalmood weeyaan waxaan ku qaadanay. Wax hadda adduunyo oo naga dhunto iyo shaqaan qabsan lahayn oo naga dhumayna male, cilmigiina waan faa'iidaysanay. Anu waxaan ka fikiraya halka waxaa iga soo baxay dhowr bilood markaan joogno haddaan mar u yeedhanno isaga ama wixii qof culimmada lamidka oo haddana saasoo kale baabu zakaada u dhammayno, haddana xoogaa markaan joogno dhowr bilood haddana baabu maaragtay aan haddana dhammayno nikaax iyo wixii ku saabsan, haddana mar kale cibaadaadkii wixii ku saabsan, cilmigiiba saasaad ku dhammaynba adoona dareemin culays badan aad dareemin. Hadda beec mucaamalaan dhammaynay 3 bilood markaynu joogna kadib aan yeedhanno aan dhammayno, haddana maaragtay baab kitaabka dhanna saasuu ku dhammaanhaya, cilmigiina saasuu ku dhammaanhayaa. Marka runtii waa jaanis weyn, maadaama dadka hadda xernimadkii iyo fadhigii aan la ogolayn, qaabkaasaan anugu hadda kusoo fikirahaya. Arrintaa ka warrama ya maya dejis, taa waa masale kale. Koorska maarata shantaa beri hal wiig oo weliba wiigaas oo kale hadda mu'tamar baa nagu dhex jire, cashirka keli uu noqdo saddex jeer la galo, duhurkii mar loo fadhiisto, maqribkii mar loo fadhiisto, fajirkii loo fadhiisto, uba dhammaanba kitaabkiiba inkastoo si kastoo u weynaado. Marka sheekheenna waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo, innagana cilmiga Ilaah nugu anfaco. Wax badan baanu qaadanay, aanu ka run sheegano ku camal fallo insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum.